مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay oo aynu bilownay kitaabkeenii siirada ahaa, Khulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaati siirati nabawiya. Kitaabkaas uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaan ka soo hadalnay casharkeeni inoogu horreeyey mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa, ilaa aanu soo gaarnay oo aanu soo wadnay nebigu 4 sano jira, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 6 sano jira, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 8 sano jira, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 12 sano jira, nebiga oo 15 sano jira sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo 25 sano gaaray, oo aanu faallaynay oo aanu ka hadalnay guurkii dhex maray Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canh. Waxaan ka soo hadalnay nebiga oo 25, 35 sano jira. Waxaan ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 38 sano jira. Waxaan ka soo hadalnay nebiga oo 39 jira. Intaan la soo saarin mabcadkiisii 40-ka sano ka hor ayaanu waxaanu soo tilmaanay waxyaabihii nebigu uu arkayey ee riyooyinka uu imaanayay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam u buuxsantay, casharkeenna caawa waxaan ka qaadaynaa min albacthati ila alhijra, bacsadii iyo soo saarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray oo rasuulna laga dhigay, nebina laga dhigay, ilaa hijrada ayaa jabtarkeena labaad uu ahaanayo. Kadibna aan ka dhigi doono insha Allahu tacala hadday noo suura gasho laba cashar ay noo noqonayso. Kadibna aan bilaabi doono sanadkii koowaad ee hijriyada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalan, walamaa goortii balaqa uu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam 40 sanatan, 40 sano markuu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oy da'diisu buuxsantay oo kaamil uu noqday, jaa'ahu waxa u yimid Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa u yimid, bilwaxyi, waxyigii ula yimid, min rabbihi, rabbigii xaggii ugala yimid, wa huwa isagoo fii gaari alxiraa, buurta gaarilxiraa ah nebiga isagoo ku sugan ayuu Jibriil u yimid calayhi salaam. Arrintaa qadiyadda waataynu ka soo hadalnay oo xadiiskii Bukhaari uu keenayo oo Caaisha ay ka hadlaysay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii u horreeyey ee lagu bilaabay ee waxyiga waxay ahayd riyo wanaagsan ee saalixa oo habeenkii la tusayay. Riyadaa ma arko ilaa maalinkii waxay u imaanaysay sida waaga iftiinkiisoo kale u dhambalmay u imaanaysay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey nu ka soo hadalnay inuu cidla joogga iyo dadka Quraysh iyo xumaanta iyo shirkiyaadka ay ku dhex jiraan inuu ka dhex baxo oo meel gooni ah oo buurta Qaaru Xira ah uu ku gooni noqdo, halkaa uu iskaga cibaadaysto, habeenuu ku cibaadaystaa, kadibna gurigiisiibuu kusoo laabtaa, sahay buu qaataa, haddana kadibna wuu ku laabtaa. Isagoo xaaladaa maraya oo ku laalaabanaya ayaa xaqi u yimid oo waxyigii u yimid buurta Qaarulxiraa ku sugan, malakul Jibriil baa u yimid. Markaasaa waxa uu yidhi: iqra'.
Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, maa ana biqaari'in, anigu ma ahi mid wax akriya. Markaasuu qabtay malagii, wuxuu yidhi fa akhadanii fagatanii xataa balaga minii aljahd. Intuu i qabtay oo saa ii camajuujiyey oo aad ii qabtay ayuu wuxuu igu intuu isii daayey buu yidhi akri. Markaasaan ku yidhi amaa ana biqaari, anigu ma ahi mid wax akriya. Mar labaad buu sidii oo kale u qabtay oo rasuulku uu aad u qabtay malagii ilaa oo macnaha rasuulku ka dhibtoodaba. Markaasuu isii daayey buu yidhi. Markaasuu haddana akri buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi anigu mid wax akriya maahi. Mar saddexaad buu sidii oo kale u qabtay oo adag, markaasuu sii daayay. Markaasuu malagii waxa uu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Aayaadkaasaa soo degay oo ugu horreeyey oo uu leeyahay walamaa balaga sala allahu calayhi wasalam, markuu gaaray 40 sanatan, 40 sano, jaa'ahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid calayhi salaam, bilwaxyi, waxyigii buu ula yimid oo min rabbihi, rabbigii xaggii uu kala yimid, wa huwa fii gaari Xiraa'a, isagoo gaari Xiraa ku sugan. Imaanshaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu imaanayo anwaac kala duwan buu ugu imaanaya. Haddaanu noocyaha uu waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaanaya haddaan si cumuumiyan u sheegno, marka hore waxaynu soo niri ru'ya saadiqa u imaanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, riyo habeenkii la tusiyo oo maalinkii ay u muuqanayso daahir u noqonaysa. Marka labaad waxyiga waxa uu ugu imaanayay wax qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam malaga uu ku tuurayo. Markuu saa ugu tuuro, markaa kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabanayo isagoo aanan malagii aanan arag. Wuxuu kaloo marka saddexaad ugu yimaadaa malaga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo isu soo ekaysiinaya nin caadi ah buu isu soo ekaysiinayaa. Arrintaana aad bay u badnayd oo rasuulku sala allahu alay slam malagu uu ugu imaanaya. Waxa afraad oo malagu ugu imaanaya mithla salsalati aljars, dhawaaqa waxa weeye gambaleelka oo kale ah, dhawaq ah oo saas oo kale ugu imaanaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la mid ah suuraddii caadiga ahaa ee loo abuuray malaga, suuraddiisii oo laba jeer oo suuratu Najmi ay ku soo aroortay ayuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam malaga ugu imaanayay. Imaanshaha markuu u yimid rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam oo qur-aanka ah sidaasi uu malaga ula kulmay oo uu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsani ma lam yaclam. Aayaadkaa marka ay soo degeen oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxyigii ugu horreeyey ay tahay oo suuratu Iqra ay ku soo degtay, ayuu soo laabtay rasuulka sala allahu alayhi wasalam isaga oo wareersan oo qalbigiisa uu ruxmaya oo aad u baqaya ayuu Khadiija usoo galay radia allahu canha. Markuu usoo galay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, Khadiijuu la hadlay oo waxau yidhi zamiluni, zamiluni, zamiluni. Waa la daboolay rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo maraa dusha laga saaray. Markii cabsidii iyo baqdintii ay ka dhaqaaqday oo ay ka tagtay ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam Khadiijo u warramay oo khabarkii iyo wixii uu soo arkay buu uga warramay. Markaasaa wuxuu ku yidhi laqad khashiitu calaa nafsi. Markuu uga warramay buu yidhi Khadiija naftaydan maanta u baqay buu yidhi. Khadiija waxaanu kusoo marnay haween caaqilad bay ahayd, haween aad iyo aad u fadli badan oo u sharaf badan bay ahayd. Markiiba xaaladdu markay aragtay rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo meesha ay marayso ayay Khadiija waxay tidhi kallaa wallahi maa yukhziika allahu abada, inaka latasilu alraxima wataxmilu alkala wataksibu almacduum watuqri'u dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Ilaahay waan ku dhaartay, Allah subxaanahu watacaala kuma hoojinayo. Maxaa yeelay sifaadkan iyo tilmaamahan qof kale Alla ma hoojiyo. Qaraabadaad xiriirisaa, waxaad qofka aan waxba qabsan karin baad wax la qabataa, waxa macduumka ahaad kasabtaa, martidaad soortaa, waxyaa xaqaa dadka ugu kaalmaysaa. Arrimahaas oo dhan ayay u tilmaantay Khadiija. Markiiba u fiirso Khadiija welwelkii rasuulka hayay sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxa ay rasuulka u tilmaamaysaa in ay Khadiijo bishaaradaasi iyo culayska iyo dacwada iyo dhaqaalaheeda ay halkaa kala bilaabayso meesha hadda rasuulka ay kusoo degtay aayaadka qur-aanka ilaa ay Khadiijo ka geeriyooto radia allahu canha. Juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo caqligeeda iyo fikirkeeda oo dhan bay diinta gelisay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaareeyey jannada. Xadiiskii Bukhaariga iyo Muslim ay soo saarayeen, Ee uu lahaa Abi Hurayra radia allahu canhu, rasuulka wuxuu yidhi: ataa Jibriilu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, haadihi Khadiija, rasuulka allow, tani waa Khadiija, qad atad macahaa inaa'un fiihi iidaamun ow dacaamun ow sharaabun, waxay wadataayoo gasidataayo weel ay ku jiraan طacaam iyo sharaab iyo iidaam. Fa idaa hiya atadka, hadday kuu timaado, faqra calayha asalaama min rabbihaa, salaan waxaad iga gaarsiisaa rabbigeed xaggeeda ka timid. Khadiija rabbi baa soo salaamaya subxaanahu wa tacaala. Wa minii, iyo aniga Jibriil ba salaan iga gaarsii. Wa bashirhaa, waxaad ugu bishaaraysaa Khadiijo, bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaalo, min qasabin, dhooba laga sameeyey, dahab iyo la isu geeye ah, laa sakaba fiiha walaa nasaba, gurigaasoo waxa weeye sakab iyo qayle iyo daal iyo shiddo midna aanan lahayn. Bishaarada Khadiija ay ku heshay kaalmadii iyo difaacii diinta ay difaacayso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markiiba Khadiija markii uu rasuulku uga warramay khabarkii oy u sheegtay sifaadka ruuxa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inuusan garabkiisa ka baxayn, Khadiija waxay sii raacisay caqligeeda oo ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam tilmaamihii lagu tilmaamay ahayd. Markiiba Khadiija nebigay kaxaysay ilaa ay la aaday Waraqat ibnu Nawfil ibnu Asad ibnu Cabdilcuza, ninka la yidhaahdo adeerkeed uu dhalay oo ilmo adeer ay ahaayeen ayay la aaday. Wuxuuna ahaa ninkaa nin caalim ah oo diinta nasaarada qaatay xilligii jaahiliga ahaa, oo kutubta iyo waraaqaha uu qoraya Cibraaniga ku bedelaya oo Injiil ahaan u bedelaya qoraya. Wuxuu su luqadahaasuu isku bedelaya, Carabiyaduu yaqiinay, markaasuu luqada Yahuudiga, marka kitaabka waxa weeye Nasra Cibraaniyiinta Injiil ah ayuu Cibraaniya ku bedelayo, waxa weye luqada ku bedelaya. Marka nin weyn oo odayna wuu ahaa, indhabeelay. Markay Khadiija ula timid waxay tiri: yaa ibna cammi, ismac min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Oo dadka waaweyn oo la xushmaynayo unbaa ilmo adeer ahaanta waxa weye aaba ahaan looga adeer ahaan looga aadinaya. Markaasaa wuxuu yidhi Waraqo, rasuulku weydiinaya, wuxuu yidhi: maxaad aragtaa? Markaasuu oga warramay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay. Markaasuu Waraqa waxa uu yidhi: hada naamuus aladi nazala allahu calaa Muusa, kaasi waa naamuuskii iyo malagii weeye, Jibriil bay u yaqaaneen, Allah subxaanahu watacaala Muuse kusoo dejiye. Markaasuu markiiba qayliyey Waraqa oo wuxuu yidhi: yaa laytanii fiiha jazcan, haddaan dhalinyaro ahaan lahaa xawi oo qawi ah, laytanii akunu xayan id yukhrijuka qawmuka, haddaan ahaan lahaa mid nool, aan noqon lahaa mid nool marka ay dadkaaga iyo tolkaaga banaanka kugu tuurayaan oo ay kusoo saarayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: awa muqdiyihim, miyaa la i saaraya anoo waxba ka bi'in, anoo waxba u dhimin, miyay dadka tolka i tuurayaan oo banaanka ii saarayaan? Markaasaa wuxuu yidhi: nacam, lam ya'ti rajulun qad bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waa lagu saaraya oo banaankaa lagu saaraya oo dadkaagii iyo tolkaagii oo dhan baa ku nacaya. Waxa aad la timid ruux la yimid ma jiro oo ummadihii kaa horreeya oo rusushii ah ilaa waa lala collaytamay. Wa in yudrikanii yawmuka ansaruka nasran mu'azara, hadduu maalinkaaga isoo gaari lahaa waan kuu gargaari lahaa gargaar xoog badan. Markiiba wax badan kama soo wareegin, Waraqa waa la oofsaday, waxyigiina waa go'ay. Taariikhdaas ayaa Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay nebinimada iyo waxyigii Jibriil uu la yimid markii ugu horraysayba bil Ramadaana inay ahayd, habeen Laylatulqadarna inay ahayd. Oo Allah waxa uu leeyahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Aayad kale Allah waxa uu leeyahay: ina anzalnaahu fi laylati alqadri, Qur-aanka annagaa soo dejinay habeenkii Laylatulqadarka ahaa. Axaadiis badanna way faa'iideynayaan arrinkaa tilmaamaha. Marka habeenkaa suuradda rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey ayaa muddo yar oo kooban waxyigii istaagay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo isagoo waxa weeye qaari Xiraa ku sugan oo iska cibaadaysanaya ayuusan malagii u imaan. Inqitaacaasa maalmo kooban socday, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi tiiraanyo iyo murugo uu ka qaaday iyo xusni, maslaxadana ay ahayd inqitaacaasi goyntiisa la goynayo inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam welwelkii iyo walbahaarkii iyo uu ka tago. Arrinkiioo sidaas ah oo uu isu diyaaray ixtimaal inuu qaadi karo Oo usoo noqon karo arrintaa culus ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam loo dhiibayo. Markuu ka soo noqday rasuulka sala allahu alayhi wasalam muddadii koobneed ee uu waxyigaa iska maqnaa, ayaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu waadigii dhex galay dhexdiisa ayo qaari Xiraa xaggiisa loo marayey, ayaa loo dhawaaqay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Midigtaan fiiriyey, waxba maanan arag buu yidhi. Bidixdaan fiiriyo, waxba maanan arag buu yidhi. Hortaydaan fiiriyo, waxba maanan arag buu yidhi. Gadaashaydaan fiiriyo, waxba maanan arag buu yidhi. Madaxaygaan kor u qaadayo, waxaan arkay buu yidhi shay waaba idaa malagiiba meesha buur macnaha iigu yimid Xiraa isagoo kursi ku fadhiyo samaawaadka iyo arlada dhexdeeda saa u fadhiya, dhinacaas oo dhan iga qariyay. Markiiba jilba jilbaan u dhacay buu yidhi, waxaan ku sigtay inaan kufo. Khadiijaan u imid xaaladdaa haddana markii labaad oo aan arkay ayuu rasuulku sala allahu alayh wasallam sidii oo kale idaboolo idabooluu yidhi, zamiluni zamiluni dathiruni. Markiiba waxa weye rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa lagu shubay biyo qabow, waa la daboolay. Markaasaa waxaa kusoo degtay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa thiyaabaka fatahhir warujza fahjur. Kadib aayaadkaasi marka ay soo degeen, risaalaadkii iyo waxyigii waxa weeye fatradii waxyiga waa iska daba yimid oo xaalaad tiro badan oo waxyigu uu ku imaanayay, balaaq iyo taxdiir buu u imaanayay. Oo rasuulka sala allahu alayh wasalam aayaddu waxa ay faraysaa takliif ah inuu dadka gaarsiiyo, oga digo cadaab. Qum fa andir baa laleeyahay, ee dadka waxaad oga digtaa cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waxa ay ku jiraan inay ka baxaan oo qayiga iyo baadida iyo lumitaanka ay ku jiraan, oo shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax la wadaajinayaan, iyo takliif la saarayo inuu tadbiiqiyo oo uu fuliyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala, uu u hoggaansamo naftiisa siduu arrinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa u helo oo uu noqdo uswa cid alla ciddii rumaysa. Baqiyadka aayaadkana sidaa ay noqdeen oo macnaha wa rabbika fakabir markaa la yidhi, oo weyne oo waxba ha la wadaajin Allah subxaanahu wa tacaala ilaa aakhirta aayaadka laga gaaro. Xaaladaha isagoo rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam ku sugan. Thaniyan dhalla sala allahu alayhi wasalam waxa uu waday yadcuu ila Allahi, inuu dadka ugu yeerayo ku guda jiray Alle siran, si qarsoodi ah, 3 sanawaatin, 3 sano ayuu xaaladaa ku guda jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. 40 sano markay u buuxsantay oo waxyigii uu u yimid, 3 sano rasuulku wuxuu ku jiray oo uu waday dacwadu inay si sir ah oo qarsoodi ay ahaato. Yacni qarsoodida waxaa laga wadaa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu si qarsoon uu dacwadii u kaco oo uu qofka uu waxa weeye qoomkiisa ah, dad aad iyo aad u ad adag bay ahaayeen, dad diin la-aan ay ahaayeen, dad asnaamta iyo waxyaabahaasi ka diin dhigtay ahaayeen, agtoodana waxa weeye aad dadka u lumiya, wax akhlaaqna aan lahaynoo waxa weeye isla weynida iyo santaagu ay buuxisay. Dad noocaasa marka in marka hal mar dacwadii si muuqasho ah loogu sheego ma aysan noqonin. Ee fatrada nebiga la barayay waxay ahayd xilligaasi cid alla cidduu khayr ku garanayo oo uu saaxiib la yahay ama uu ku garanayo wanaag, fardi fardi ah buu ugu sheegay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Sidaasuu ku waday rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam dacwadiisa qaabkaa 3 sano oo sir ah oo ay u qarsoonayd rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xilligaas thalithan aslama, waxaa islaamay dacwadu ay sir ahayd oo uu 3 sano ku guda jiray assaabiquuna alawaluun, dadkii saabiqiinta ee hormaray, mithlu Khadiija iyo wa Caliy bni Abi Taalib wa Zayd wa Abi Bakr wa gayrihim, dadkaasaa islaamay. Raciilkaa hore ee ay dacwadu soo gaartay rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam waxa ugu horreeyey umu lmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Bishaaraadkii bayba aragtay, irhaasaadkii iyo fafaalooyinkii risaalada ayayba la nooleyd, malaamix muuqato ayay shaahid ka ahayd oo risaalada ay arkaysay. Saasay Khadiija marka dadkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ay ka mid ahayd oo ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey haweenka ah rumeeyena ay ka mid ahayd, ummatu Maxamedna qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey ayay ka mid ahayd. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku uu ku leeyahay wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika hum lmuqarabuun. Khadiija marka waa dadka ugu horreeya basharka, sida waadixa ah xadiiska waxyiga bilaabashadiisana uu ku cad yahay.
Ay u rumaysay. Khadiija mithlu tayib lilmar'a, haween aad iyo aad u wanaagsan oo khayrkaa qaadatay oo u hogaansatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaareeyey gurigaasay noqotay, jannada loogu diyaariyey iyo juhdigii iyo dadaalkii ay dacwada u gashay. Cali ibna Abi Taalib ayaa ku xigay oo rasuulku markaa la noolaa, isagaa kafaalo qaaday oo gurigiisu ku noolaa. Ta'athurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna ciddii ugu horreysay ay rumaysay ee dhalinyarada iyo carruurta yararka ayuu ka mid ahaa. Xilligaa uu qaadanayana 10 sanuu jiray cimrigiisa iyo da'diisa. Dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Xaritha oo mawlihii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qisadiisana waynu soo marnay oo Khadiija siisay, oo markii hore Khadiija Zayd ibnu Xaritha loogu soo bishaareeyey oo la siiyey. Ragga rasuulka sala allahu alayhi wasalam qoyskiisa iyo gurigiisa ka baxsan waxaa ku xiga Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad waxa weeye ansaabta iyo odayaasha Quraysh iyo dadka aad u kala yaqaana. Nin raxiim uu ahaa, nin aad iyo aad dadka wax u tar u ahaa, nin taajira oo xoole iyo dhaqaalo laho ganacsadu ahaa, oy dadku u imaan jireen oo ay wax walbaba weydiin jireen, aqoonna ku darsaday buu ahaa, aynu lagu kalsoonaa oo xalaqadiisa iyo fadhigiisa meeshuu fadhiisto dadkoo dhan ay imaan jireen. Marka xaaladahaas ayaa dadka waxa ku xigay marka ay islaameen Cali iyo Zayd ibnu Xaritha, Abubakar iyo kayrkood oo dad badan ah ayaa ku xigsaday. Kadib Abubakar radia allahu canhu marka uu islaamay oo uu garabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noqday, nin cafiifna uu ahaa oo waxa weeye dadka aad ugu nugul oo kariim ah oo jawaad ah oo deeqsi badan oo gacan furan uu ahaa, ayaa ansaabta carabka iyo dhaqankoodii oo dhanna nin yaqaana uu ahaa, ayaa carabtu markiiba waxay bilowday in waxa weeye dadkii ay tacdiidiso oo waxa weeye cadaadis ay saarto islaamka qaadashadiisii. Khamisan raabican, huma umira, waxaa la amray sala allahu alayhi wasalam biljahri in uu la jahro dacwadii oo kor u qaado oo dadkii oo dhan uu u digo. Fajahara, dadkiibuu u dhawaaqay oo u yeeray oo dacwadii buu la jahray. Facaadaahu qowmuhu, qoomkiisina way la collaytameen rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Oo collaytankaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxay ku imaanaysay Abubakar radia allahu canhu dad badan baa gacantiisa ku xoroobay. Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka mid yahay, Zubayr ibnu Cawaam alasadi uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka mid yahay, Sacd ibnu Abi Waqaas uu kami ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Abi Waqaas uu ka mid yahay, Zuhri, Talxa ibnu Cubaydullahi uu ka mid yahay. Dadkaas oo dhan Abubakar baa lacagtiisa ku iibiyey, dhaqaalihiisa cadaadiska la saarayey ee aad iyo aad dadkaa loo ciqaabayey ayaa Abubakar qarashkiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku bixinaya. Kadibna way israarraaceen dadkii rumeeyey, Cubayd ibnu Caamir aljaraax iyo Abu Salama ibnu Cabdilasad iyo haweentiisii Umu Salama iyo Arqam ibnu Arqam iyo Cuthmaan ibnu Madcuum iyo walaalihii iyo saasay Cubaydat ibnu Xaadir ibnu Cabdilmutalib iyo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Naqiil iyo Fatima bint Alkhitaab iyo raggaasi Cumar ibnu Khataab iyo Xamza iyo saasuu islaamkii isu rarraacay. Waxyigaa israaraacitaankiisa iyo tarbiyadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu tarbiyeynayey ayaa markiiba waxaa rasuulka la faray, uma umira sala allahu alayhi wasalam, waxaa la faray biljahri inuu la jahro dacwadii oo uu muujiyo. Fajahara, wuu la jahray oo facaadaahu qowmuhu, qowmkiisii baa kula collaytamay. 3 sano markay dacwadii si sira kusoo socotay oo fardi fardiga loogu yeedhayay oo dadkii ay u dhega nuglaadeen, dad badan oo waxa weeye Qurayshna ay u dheg raariciyeen oo loo diyaariyey sababtii duhuurkeeda iyo jawigii ay ku muuqan lahayd, dad islaamka qaatay la helay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu soo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii bari'u mima tacmaluun. Waxaad u digtaa qaraabadaada ee cashiiradaada ku dhadhow, garabkana u nugle oo u raarici cidda ku raacda oo mu'miniinta, hadday ku caasiyaan faqul inii bari'u mima tacmaluun. Sidaa dheh, waxa aad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaadkaa ay ku soo degeen oo dacwadii jahrigeedii la amray inuu la jahro, waxa uu jamciyey cashiiradiisii, qaraabadiisii reer Bani Haashim iyo koox ka mida reer Bani Mutalib ayuu kulmiyey rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam.
Markuu meel isugu keenay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiyey, shahaadadii tawxiidku ku furfurtay. Markaasaa wuxuu yidhi, ruuxa sahanka ah uma been sheego ehelkiisa. Wallahi baan ku dhaartee, low kadabat innaasu jamiica ma kadabtukum, walow gararat innaasu jamiica ma garartukum, wallahi aladi laa ilaha illa huwa inii larasuulu llahi ilaykum khaasa wa ila annaasi kaafa, wallahi latamuutunna kama tanaamuun walatubcathunna kama tastayqiduun walatuxaasibuna bima tacmaluun walatuxaasibuna bima tacmaluun walatujzawna bilixsaani ixsaana wasuu'i suu'a wainaha aljannatu abadan aw innaaru abada. Khudba dheer buu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadka uu u muujinayo ruuxa sahanka ah ee dadkiisa sahan u aaday inuusan u been sheegin markuu usoo noqdo, inuusan kedin oo wax ay ku kadsoomaan uusan ku samayn. Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuulkii Alla iisoo diray baan ahay, khaasatan idinkaa, dadkoo dhanna waa la iisoo diray. Wallahi waad dhimanaysaan sida aad markaad seexataan ruux nafta laga qaaday oo kale ay tahay, waana la idin soo saarayaa sidaad usoo toosaysaan oo kale, waana la idin xisaabinayaa waxa aad camal falaysaan, waana la idinka abaalmarinayaa ixsaankaad la timaadeen, ixsaan baa laydinku abaalmarin, xumaantaad la timaadeenna xumaan baa laydinku abaalmarin. Janno ama naar ruux uu ku waara unbaa ka dambaysa. Nebigu wuu la hadlay kalaam dadkii iyo qoomkii uu meesha ku jamciyey. Markuu la hadlay ayay kulligood hadal jilicsan oo nugul ayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhaahdeen. Waa u nuglaade Abilahab marka laga reebo. Markaasuu la booday oo wuxuu yidhi, khuduu calaa yadayhi qabla an tajtamica calayhi alcarab. War ninkaan hadda iska qabta, haddaydaan hadda iska qaban carab oo dhan baa iskugu keen imaanaysa. Markiiba ninka la yidhaha Abulahab hadalkaa adag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad macnaha ruuxaani faraha ka qaadaan waad dulloobaysaan, haddii aad waxa weeye waana la idin hoojinaya, ummadihii oo dhan baa idinku iskugu keen imaanaya. Markiiba rasuulka sala allahu alayhi wasalam dacwadiisii jahriguu watay maalmaha uu ku dhex jiray aayaadkaasi waxaa soo degay, fasdac bima tu'mar wa acrid cani lmushrikiin. Caddee baa la yidhi waxa lagu farayo, dadka mushrikiintana ka jeeso. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam buurtii Safo dusheeduu fuulay, dhagaxa ugu sarreeyuu fuulay. Markaasuu dhawaaqayo, yaa sabaxaah buu rasuulku yidhi, yaa sabaxaah, isagoo u dhawaaqaya. Kelimad waxay ahayd ay isugu digaan haddii dadku ciidan iyo cadow uu soo weerarayo, kelimadaas ay ka turjumayso qofka xaggiisa in la soo aado oo amra weyn oo wax weyn inay dhaceen ah. Butuunu Quraysh iyo jifooyinkii Quraysh ay ka koobneed iyo lafaheedii buu u dhawaaqay rasuulka, qabiil qabiil isagoo ugu yeeraya, yaa bani Fihre, yaa bani Cadi, yaa bani fulan, yaa bani fulan, yaa bani Cabdimanaaf, yaa bani Cabdilmutalib, isagoo jifi jifo ugu yeeraya. Markay kulligood wada maqleen iyo qayladii iyo hatufka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu yahay oo ay rumaysan yihiin, ayay dadkii usoo degdegeen. Hadduusan hataa qofka soo bixi karin, qof kaluu soo dirsanaya arrinkaa uu eego. Markay isugu yimaadeen buu rasuulku wuxuu yidhi, ka warrama haddii aan idinkaga warramo in farda cadow ah waadigaa dhinaciisa dambe iyo togaasi ay ka soo socdaan oo ay doonayaan in ay idin weeraraan, ma i rumaynaysaan hadalka haddaan idin sheego? Markaasay yidhahdeen, waan ku rumaynaynaa, wax beenna kuguma aynaan ogeyn weligeenna, macnaa kuguma aynaan baran, run ma ogey, wax kale kuguma baran. Markaasaa wuxuu yidhi, fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan nadiir iyo diga idinkaga ahay cadaab, waxa weeye bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab imaanaya arrinkan oo qof walbaba la cadaabayo, nadiir baan idinkaga ahay oo idinkaga digayaa. Masalkayga iyo masalkiina waxa weeye mathal ka rajulin ra'a alcaduwa fantalaqa baryan ahluhu. Waa ruux waxa weeye intuu cadow uu arkay, cadowgii waxa weeye oga naxaya dadkiisii, oo in cadaabka Allah subxaanahu watacaala uu ku dhaco oga digayo o u tilmaamayo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka doonayo. Markuu arrimaha rasuulka sala allahu alayhi wasalam u tilmaamay oo uu u dhawaaqay oo jifo jifo ugu yeeray, oo markuu ay isugu yimaadeen bu wuxuu indaarkii bilaabay rasuulku. Wuxuu yidhi, yaa macshara Quraysh, ishtaruu anfusakum min Allahi, anqiduu anfusakum min annaar, fa inii laa amliku lakum daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shay'a. War Quraysh haddaad tihiin oo naftiina Ilaahay subxaana watacaala ka gata, naftiina naar ka xoreeya, anigu idinma hato, idinma hanan karo dhib iyo dheef midna, waxna idinkagama tari kara Alla agtiisa maalinkaa. Yaa bani Kacbin Lu'uya, anqiduu anfusakum min annaar.
Laf jifijifu usoo waday. Fa inii laa amliku lakum daran walaa nafca. Ya bani Mura ibnu Kacab, anqiduu anfusakum min annaar. Ya macshara bani Qusay, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Cabdishamsi, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Cabdimanaaf, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar. Intaa markuu soo waday, ya Cabaas ibnu Cabdilmutalib, adeerkiibu u yimid, laa ugni canka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu binta Cabdilmutalib, waa rasuulka sala allahu alayhi wasalam eedadii, laa ugni canka min Allahi shay'a. Ya Faatimata bintu Maxamed, oo gabadhiisa uu kusoo gebagabaya, saliinii bima shi'ta, waxaad doonta i weydiiso. Anqidii nafsaka min annaar, naftaada naar ka xore. Laa ugni canka min Allahi shay'a, wax aan ku idiin awoodo maalinkaasoo idiin tari kara ma jirto. Markuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam u digay oo aayaadkii lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ku dul akriyey oo uu tilmaamay in cadaab uu dadkaani ka dambeeyo oo la iscadaabayo, oo tilmaamaha uu siiyo qof walbaba naari inay sugayso uu u tilmaamay, indaarkaasi marka uu yimid oo uu u sheegay, ayay markiiba waxay kala hor yimaadeen dadkii, way kala dareereen. Meeshii la isugu yimid rasuulka sala allahu alayhi wasalam u sheegay, waxay noqdeen dadkii kuwa mucaarado kaga hor yimaada iyo kuwa taageera, marka Abilahab laga reebo, oo waxa uu yidhi markiiba: "Tabban laka saa'ira alyawmi, alihada jamactana?" Markiiba rasuulku ku kacay oo wuxuu yidhi: "Gacantaada ha boorowde, ma waxaanaad noogu yeeraysay?" buu yidhi. Ilaahay waxa uu soo dedejiyey tabad yadaa Abilahabi wa tabba maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, ilaa qiyaama saaca aayad la akrinayo. Isagii baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu bishaareeyey in uu naar gelayo. Amaa inta kale ee Quraysh ahayd, ee ruux ay daxsho ku dhacday oo wareeray oo qariibsaday oo arrinkaani waxa weeye markiiba waxa weeye hoog ay ku noqotay indaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu digayo, oo aysan garanaynin in ay mawqif markaa go'aan ah ay gaaraan, guryahooda iskaga laabteen. Markay naftoodii xasishay oo dahshadii iyo wareerkii ay ka baabaaday oo ay xasileen, ayay naftoodii isla weyninkii iyo santaaggii ay bilowday. Markaasay waxay bilaabeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam istikfaaf iyo istihzaa ay nebiga kala hor yimaadaan. Marka ay rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu soo maro, iyagoo naadiyadoodii iyo waxa weye meelahay fadhiisanayeen fadhiya, ayay rasuulku ku jeesjeesayeen: "Hada aladi bacatha allahu rasuula?" War midkaas fiiri, kaasaa odhanaya, rasuulkay ula jeedaan sala allahu alayhi wasalam, bal kaa intaa saa u eg baa wuxuu odhanayaa rasuul baan ahay oo Allah iisoo diray. Waxay ku shabahayaan taxqiir iyo ixtiqaar iyo tacni bay durayaan rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waana dhaqanka gaalada lagu yaqaan. Dacwadiisii buu iska watay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, isagoo la jahraya oo dacwadii u yeeraya oo ugu yeeraya nawaadidoodii iyo meelihii ay fadhiisanayeen iyo ardaagoodii aadaya iyo majaamicdii ay imaanayeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dul akrinaya oo ugu yeeraya: "Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayr." War qoomkaygiyo, Allah subxaanahu wa tacaala caabuda keligii. Maa lakum min ilaahin hayru, cid kaloo xaq lagu caabuda isaga ahayn ma jirto. Asnaamtan aad caabudaysaan wax jira ma aha, xaqna ma aha. Rasuulku uu waday ayaa dacwadii qubuul bay heshay. Cadad tiro badan ayaa diinta Allah subxaanahu wa tacaala soo galay. Kadibna waxa weeye muslimiintii ciddii islaamtay tabaaqud iyo tabaacud baa ku dhacay, oo waxa weeye waa la iska hor yimi. Carabtii kale iyo Qurayshtii meeshii deganay markiiba rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxay kala hor yimaadeen in ay nacaan oo ay u caroodaan oo ay kala fogaansho ay ku dhacdo. Khaamisan, qaama kufaaru Qurayshin, waxaa istaagay gaaladii Quraysh, bitacdiibi, inay cadaabaan, man calimuu, cidday ogaadaan, biislaamihi, islaamnimadiisa, liyaruduuhum, say uga celiyaan, can diinihim, diintooda. Laakinahum sabaruu, way sabreen, wa habbatuu, wayna sugnaadeen. U fiirsa rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam tilmaanta uu tilmaamayo. Markiiba waxa weeye hadalka siirada ah, Quraysh markiiba dagaalka ugu horreeya ay qaadayaan waa maxay? Hadday wax walba sameeyeen, hadday dhan walba kaga yimaadeen, hadday arkeen islaamkii oo la qaadanayo oo kooxdii koox koox ay u gelayaan, ayaa cadaab baa markaa waxaa bilowday in marka dagaalku gacanka hadal uu noqdo. Waxa ay markiiba bilaabeen qorshayaasha intaysan tacdiibkaba iyo cadaabka qof qof ay u cadaabayaan aysan ku dhaqaaqin, ayay mushaawaro sameeyeen. Mushaawaradii ay samaynayeen say dadka xujayda imaanaya ee xilligii jaahiliga saanu soo marnay, dad baa dibadaha ka imaanaya oo xajka soo aadayay.
Say dadkaasi uga hortagaan inay dacwadu gaarto ayay waxay shir ka qaateen. Markiiba waxa weeye waxay isku raaceen mawcidka xajka iyo ballantiisu hadday timaado oo xujaydii ay soo gasho in markaa arrinkaasi khatiro ay noqonayso, Nebi Maxamed arrinkiisii banaanku u baxayo. Hadda Maka iyo gudaheeda iyo Quraysh buu ku sugan yahay, hadday dadkaa maqlaan markaa waxaa imaanaya in dad ay raacaan islaamkii, cadaawad badanna Quraysh ay banaanka ku yeelanayso. Markiiba Waliid ibnu Mugiira ninka la yidhaahdo odaga ah gurigiisa la isugu yimid, ninkii ugu daaweynaa oo ugu macnaha agtooda ugu sharaf badnaana ahaa. Markay isugu yimaadeen bu wuxuu ku yidhi: Qurayshay, haddii uu mawsimka xajka uu yimaado oo wufuuddii carabta oo dhan ay timaado oo uu idin yimaado waktigaasi, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu xujaydii dhex marayo oo dacwadiisa uu gudanayo, wal ra'yi aanu isku raacno haddii aanu qaabilno dadka odayaashooda iyo wufuudda imaanayso, war ra'yi annaga Quraysh ahaana aanu idhaahno ninkaa odaga ah waxaanu ka dhihi lahayn aanu isku raacno. Ilaa annaga haddaanu iskhilaafno oo qolana ay yidhahdaan waa rasuul, qole ay yidhaahdaan waa saaxir, qole ay yidhahdaan waa kuhaan, qole ay yidhahdaan tilmaamo ku tilmaamaan, haddii dadku iskhilaafkaasi waxay ka faa'iidaan inuusan waxaa wax jira ahayne inaynu hadal go'aamino aynu isku raacno. Markiiba waxa ay yidhaahdeen: Abuwaliidow, adigaa ugu weyn dadka, ra'yi ahaan iyo oday ahaana adaa noogu weyn, adaana noogu caqli badan, bal wax dhe adiga, bal horta hadluu yidhi idinka wax tilmaama. Waxay yidhahdeen: waxaanu odhanaynaa waa kaahin weeye, waa falanfallow. Markaasaa waxay yidhaahdeen markii ay mid ka mida uu tilmaamay inuu kaahin u yahay, ayaa waxay yidhahdeen qaarkood: kaahin ma aha, wallahi kuhaantoo dhan baanu aragnay, waxyaabaha ay nunuudooda iyo waxay akrinayaan iyo sajcigooda iyo waxa ay tirinayaan ma u eka ma aha, ee aanu nidhaahno waa waalan yahay ninkaani, waa majnuun weeye. Markaasaa qaar kale soo boodeen oo waxay yidhahdeen: majnuun ma aha, junuunka waanu aragnay, khanaqadiisa iyo sida qofka loo ceejinayo iyo sida waxa weeye loo khaaliqaynayo, loogu dhex darsamayo iyo waswasada la gelinayo, ma aha junuun iyo waalitaa maahe, qofka caqligiisu waa xayi ugu joogaaye, aanu nidhaahno waa shaacir weeye, gabyaa weeye aanu ku tilmaano. Oo haddii aanu gabyaa nidhaahno, soo haddana ma aha arrintaani, ma oran karno shicirka waanu soo aragnay oo carabi luqada iyo fasiixadeeda way taqaanay, zajarkiisa iyo hajzigiisa iyo ku noocyadiisa oo dhan waanu aragnay, gabayga noocyadiisa kala duwan iyo hadalladiisa kala duwan oo dhan waanu aragnay, ee gabay ma aha arrinkaa, ee maxaanu nidhaahnaa? Tilmaantaasay ka bixinayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa tuu Qur-aanku ku tilmaamay. Hadba hadal meesha marka ay ku dhiftaan ay yidhahdaan waa saaxir weeye, oo ay yidhahdaan aanu aan dhahno waxa weeye sixirna ma ahe, waa hadalladii hore dadkii asaatiirtii hore laga soo aruurinayay. Allah waxa Qur-aan kusoo dejiyey: inahu laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqawli shaacirin qaliila ma tu'minuun walaa biqawli kaahinin qaliila ma tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqawli shaacirin, mid gabyaa gabaygiisii ma aha, qaliila ma tu'minuun, intaas rumaynaysaan baabaya, walaa biqawli kaahinin, mid kaahin oo falanfallo warkiisina ma aha, qaliila ma tadakkaruun, intaad ku waansamaysaan baaya. Ee waa tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa tanziil iyo soo dejin Allaha rabbilcaalamiinta ahoo samaawaadkii arlada iska leh xaggiisa laga soo dejiyey. Taasay ku tilmaamaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala hadalkan Waliid ibnu Muqiira iyo dhex maraya. Markiiba way fadhiisteen oo waxay isku raaceen inuu sixir uu yahay. Maxaa yeelay sixirka waa kan dhibaatada haysatay markaa ku qiimeeyeen oo waxa weeye guryihii oo dhan baa la ishaystaa. Islaam baa wiil ka islaama ee ka gurigii oo carruurtii loo wada dhan yahay loo ayaa nin kamida ka islaamaya, ama ilmihii baa mid ka islaamay, ama odagii baa islaamay, odagii habartii baa ishaysta, ama islaantii baa islaamtay oo gurigii iyo shirkigiisa iskaga dhex baxday, waa la ishaystaa guryihii oo dhan. Sidaa daraaddeed calaamaadka isqaqabsiga ah ee la ishaysto carab oo dhan guryaheedii laga qaylinayo, calaamaadkaas sixir baa lahayn, ninkaa waa sixiroola aan nidhaahno. Way kala dareereen sidaa iyagoo isku raacay inuu waxa weeye nin saaxira weeye odhanaya. Waxay u fadhiisteen dadkii dariiqyadii ay mawsimkii xajka ay kasoo gelayeen. Qof ma soo galo, xujaydii imaanaysay koox baa loo saaray oo in loo tilmaamo looga diga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo looga warrama arrinkiisi iyo taladiisa waxay tahay. Dadkii oo dhan baa gartay arrinkiisii, sifadiisii loo tilmaamay. Ayaan maalmihii xajkii markii gudihiisii lasoo galay, majaamicdii la isku imaanayay, rixlaadkoodii manzalaadkii, Ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoona dacwadiisii la faray inuu dadka u tilma ugu yeero ayuu ku dhaqaaqay: yaa ayuha annaas quluu laa ilaha ila allah tuflixuun. Abulahab baa daba taagan oo adeerkii ah oo ku beeninaya oo le waa beentii, waa beentii, oo waa sixiroole, waa sixiroole laho raadka raadka ugu haya. Rasuulkiina dacwadiisi buu gudanaya. Dhibkaas usoo maray iyadoo rasuulkii magaciisa uu faafay oo banaankii carabtii oo dhan uu wada gaaray, wixii Maka laga reebay, ayaa mawsimkii xajka sidaa ku dhammaaday. Markiiba Quraysh markaa waxay bilaabeen asbaabihii xajka iyo calaamaadkiisa markay arkeen inuu khabarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam digitaankii iyagoo uga digayeenba magaciisi banaanka usii baxay oo ummadihii oo dhan ay maqleen oo xajkiina uu dhammaaday, ayay Quraysh markaa waxay ogaatay inay arrinkan maraaxil kale ku cilaajiyaan. Qaabkaa daawo ma ahee dariiq kale ay raadsadaan. Dariiqii ugu horreeyey ay qaadeen ay dacwada rasuulka uga hortegayaan waxay noqotay in la isfaray in ay joogteeyaan, caada ka dhigtaan, galab subax habeen ay ka dhigtaan sukhriye iyo istihzaa, iyo in la badiyo, in qofka lagu jeejeeso, in waxa weeye istihzaa iyo yas iyo quursi loola yimaado, sida waxaan dadkaba ay oga didaan. Markii hadalka la badbadiyo, dad aad caayaysid hadalkooda, mid aana waxba ogeyn oo weligii aana maqlinba isagoona iskaga darsanaya. Istihzaa iyo sukhriye iyo jees-jees bay bilaabeen, iyagoo u qasdaya in rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta la hoojiyo oo waxa weeye awoodoodii la jilciyo, quwadooda macnawiga ah oo hoos loo dhigo, oo nin yidhaha ninka waa majnuun weye, waa saaxir weye, kuhaanta iyo shayaadiinta u timaad, waa beenaale weye, waa lagu been abuurtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay xataa marka uu soo maraya meelaha ay joogaan: wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxay sigayeen kuwii waxa weeye gaaloobay in ay ku sambariirixiyaan ama ku legdaan araggooda say rasuulka u fiirinayaan, lamaa samicuu dikra, markay dikriga iyo waxyiga ay maqlaan, oo wayaquuluuna inahu lamajnuun, ay odhanayaan kii waalnaa weeye. Markiiba tahakum bay bilaabayaan iyo hajabaad, oo waxay odhanayaan: ahaada aladii yadkuru aalihatakum, war waxa ni qofkaasi miyaa ilaahyadiina wax ka sheegaya? Markiiba handadaad bay bilaabeen. Markay ducafadii saxaabada ahayd ee tabarta darnaa ee markaa xoog iyo awood aanan lahayn markay arkaan waxay odhanayaan, saxaabadii baa lagu jeesjeesaya: ahaaulaa'i mana allahu calayhim min baynina, suuratu Ancaam. War kuwaan tabarta daran ee masaakiinta miyaa Ilaahay subxaana watacala intuu annaga naga tegay kuwaani ku galladaystay in ay noqdaan ahaaulaa'i mana allahu calayhim min baynina, annaga intuu naga soocday Ilahay subxana watacala iyaga uu ku galladaystay. Saxaabadii bay ku jeesjeesayaan. Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin waida ra'owhum qaluu ina haulaai ladaaluun. U fiirsa dagaalka dhex maraya. Dariiqa ugu horreeyey istihzaa iyo sukhriye iyo jeesjees. Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwii mujrimiinta ahaa waxay ahaan jireen kuwo dadka mu'miniinta ku qosqosla. Markay meelaha soo maraan, bal fiiri kuwii say u egyihin, waa lagu qosqoslaya. Wa idaa maruu bihim yatagaamazuun, markay soo agmaraanba waa laisqadhuufanaya, waa laysu iljibinaya. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay guryahoodii u laabanayaanna sheekadii iyo faakihadiiba iyagaa laga dhigan, iyagaaba laga sheekaynaya, say wax yeelaan maaragta, say wax ugudaan maaragta, say yihiin maaragtay, muuqaalkooda maaragta, waxay sheegayaan maaragta, iyagii baaba faakiha laga dhiganaya. Wa idaa ra'owhum qaaluu ina haaulaai ladaaluun. Markay arkaanna waxay odhanayaan war kuwii lunsanaa ee baadida ahaa arka. Iyagii baaba rasuulka iyo saxaabadiisi baa baadi lagu tilmaamaya, iyagii baa isla wanaagsan. Dariiqadaa sukriyada iyo istihzaa iyo in la tacniyo, in lagu qosqoslo ayaa waxa weeye ta'sii athar bay ku samaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku noogu tilmaamay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaan ognahay buu leeyahy laabtaada inay cariiri gelisay waxa ay samaynayaan oo ay ku hadlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaasu wuxuu u tilmaamay nebiga iyo saxaabadiisa wax tagsiinaya cariiriga, dayqa iyo waxa ay dareemayaan, istihzaa, jees-jeeska, sukriyada, dacninta, qosolka. Ilahay subxaana wa tacala waxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala huf oo ku mahadi, wa kun min asaajidiin, kun mid noqo kuwaas cibaadaysanaya oo cibaadada badinaya xaaladaas oo kale. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, allana caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Tasliya la siiyey, waa la dejiyey qalbigiisa.
Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in ay dhaartoodaas iyo inay rasuulka wax inay yeelaan Ilahay inuu ka kafaynayaba, inuu kaga filan yahayba. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhar fasawfa yaclamuun. Ilahay baa oga warramay, annagaa kaa kaafinayna kuwa mustahzi'iinta ah ee qur'aankii macnaha aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhar, Alla sokadiisa ilaahyo kala samaysanaya, fasawfa yaclamuun, goor danbay arki doonaan. Taariikhda lama arkin qof rasuulka jees jees ku sameeyey xilligaas ilaa xaaladda hadda la marayo oo noloshiisa sii waartay lama sheegin. Bal adigu hadda taariikhda qof ugu noqo, qofka nebiga ku jeesjeesa ama cartoon ha ku qoro ama wax kale ha ka sheego, xaaladda aayadda ay soo degayso ee Quraysh ay bilowday raggan mustahzi'iinta ah ayagoo goobkii lagu guray baynu ugu tegi doonaa. Kuwii hadda istihzaa'a samayn jiray ee waddamada hadda Yurub iyo Denmark iyo u badanna u fiirsan, raggii kaartoomada qoraya mid walba qaar ayagaa isdilay hadda ugu dambeeya ad arkaysa. Taariikhda ma soo marin qof mustahzi ah oo waxa weeye rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku jeesjeesay oo sii noolaaday lama arkay. Allah waxa uu leeyahy inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhar fasawfa yaclamuun. U fiirsa marka Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka markiiba qalbigiisa tasliya la siiyey inuu ficilkoodaasi iyo waxa ay samaynayaan isu bedelayo, macnaha baabi'in naftooda ay baabi'inayaan. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa loo tilmaamayaaba istihzaa'aas iyo jeesjeeskaas. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablik, waxaaba lagu jeesjeesay oo la sakhiray oo la qursaday Nebi Maxamed oo rusul kaa horraysay. Horta adiga ma aha arrinkan keliya, rusushii ambiyadii kaa horraysayba sidaasaa loo galay. Faxaqa biladiina sakhiruu bihim, kuwii sidaa yeelan Ilahay subxana watacala cadaabkiisu ku qabtay, ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Tasliyo buuxdaa la siiyey arrinkaa muwaasaladii iyo sukriyadii iyo istihzaa iyo Quraysh waday, rasuulka iyo saxaabadiisna waa la qalbi dejiyey. Arrinka labaad ay guda galeen waxay ahayd inay kala dhex galaan nebigii calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhegaysanaysa, dadka inay ka ilaaliyaan nebiga inuu wax u sheego. Arrinkaasi qoraaga ah hadday meel tahay wacdi wax laga sheegayo, hadday tahay waxa weye dadka wixii dhegahooda gaari lahaa, nooc kasta oo khayrkaa dadka ku gaarsiinaya laga cabsi gelinaya, oo waxa weeye dariiqa labaad ay ku dhaqaaqeen oo cadaabka ay ku dhaqaaqayeen ka mid ahaa. Marka rasuulka sala allahu alayhi wasalam Allah subxaanahu wa tacaala markiiba wuxuu qur-aanka noogu tilmaamay, wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. In aysan dhegaysan dadkii markii ay meeshu ku qabto wacdi iyo meeshu wax ugu sheegayaba, or iyo buuq iyo waxaa lagu xiranayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay dadka kale dhegahooda wax gaaraan baa loo diidayaa. Markiiba Quraysh ficilkaasay ku dhaqaaqeen inay kala dhex galaan dadkii iyo inay waxyigii iyo qur-aankii ay dhegaystaan. Markay qur-aanka ay dhegaystaan ya Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahy walaa tajhar bisalaatika walaa tukhafit biha wattabic bayna dalika ilaa aayat qur-aanka. Markiiba qur-aanka lagu tusay rasuulka sala allahu alayhi wasalam dhibka ay u keenayaan salaabada, wuxuu akrinaya salaadiisii, qur-aankii wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey in bal macnaha qur-aankiisa rasuulka sala allahu alayhi wasalam si tartiib hoose uu akriyo. Xaaladdu markay halkaa marayso, Nadar ibnu Xaaris ayaa waxa uu aaday, markiiba wuxuu bilaabay qisas iyo sheekooyin uu kasoo dhegaystay Sham, oo waxa weeye dadweynihii uu ugu qabanaya marka wuxuu nebiga kaga jeedinayo asaatiir qisas ahoo anna uu leeyahay war waxa uu sheegaya iyo Maxamed iyo anigu isku mid baan nahay, u fiirso waxa uu sheegaya. Qisas intuu Sham iyo dhulalkaa tegay reer Bani Israa'iil kutubtoodii uu kasoo dhegaystay ayuu dadka uga qisayn jiray, u sheegi jiray oo u tilmaami jiray oo dadku kaga jeedin jiray. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidaha huzuwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Suuratu Luqmaan looga hadlaya marka lagu tilmaamayo Nadr ibnu Xaris oo waxa weeye waxyaabuhu uu soo maqlay dadka uga qisaynaya oo u sheekaynaya, oo gabadhiisii jaariyadda ahayd, haween jaariyaad ah intuu lacag siiyo muqniyaad ah ay heesayaanoo ficilkan hadda gaalada ay ku dhaqaaqayso ah dadka sida islaamka looga jeediyo. Nadr ibnu Xaris muxuu ahaa xilligaa? Muxuu bilaabay inuu haweenka jirkooda ka ganacsada, fisqiga iyo xumaanta iyo heesaha bulshada lagu fidneeyo, heesahaas iyo meelo la gala iyo meelo lagu heeso iyo meelo dadku kusoo jiita iyo ayuu sameeyey. Qof kastoo islaamka doonayaba waxaasu ku fidnaynaya muqniyaadkaas iyo haweenka iyo waxaa dhegaysanaya. Wataa Ilahay subxaana wa tacala qur-aan kusoo dejiyey. Dariiqa saddexaad waxay ahayd shubahaad oo ay ka shaki gelinayaan dadkii xaqii iyo dicaayaad been ah inay rasuulka sala allahu alayh wasalam ka faafiyaan. Sukhriyadii iyo jeesjeeska way soo dhaaftay, shubahay istilmaamayaan.
Shubha oo waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku tilmaamaya waxa uu wata inuusan xaq aysan ahayn, dacaayadeeduna ay aad u badinayaan. Ilahay subxaanahu maxay markiiba yidhaahdeen? Qur-aanka Ilahay baa nooga bilaabay. Waxay yidhahdeen adgaasu axlaamin. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan waxa weye waa qarow isku dardarsan ah. War ninkan waxa uu sheegaya waa nin qarwaya, habeenka wuxuu ku qarwu dadka oga sheekaynaya. Bal Ilahay subxaanahu watacaala waxa uu qur-aanku ku tilmaamay ina hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. War waxaan waa iftara iyo ifki dadkii ugu kaalmaynayaan. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayh bukratan wa asiila. Qur-aankaasaa lagu tilmaamayaa inay shubahaad ka faafiyaan oo rasuulka sala allahu alay wasalam markiiba ku tilmaamay hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaatiinu ila aakhir aaya suuratu Shucaraa. Ilahi subxaana watacala uu ku tilmaamayay shubahaadkii bay badiyeen, sheeg sheegiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inay ka faafiyaan. Dariiqa afraad ay qaadeen waxay ahayd niqaash iyo jidaal, inay rasuulkaba la doodaan dad aftahano ah oo fusxada carabiga yaqaana, in loo tuso in xaqii dadka looga leexiyo oo inuu qaldan yahay nabiga loogu muujiya. Waxay ula yimaadeen su'aal niqaash oo jidaal oo waxay yidhahdeen a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuuthuun aw aabaa'una alawaluun. Waa yaaba Nebi Maxamedow, ma waxaad leedahay markii aanu dhimanno oo carro baaliyowday aanu noqonno iyo lafo miyaa nala soo saaraya? Aabbayaashanadii hore ee tegay iyaguna ma la soo saaraya? Dalika rajcun baciid. Haddayba taa jirto waa macnaha waa soo celin baciid oo aada u fog. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Ma idinkaga warranaa nin odhanaya waxaan idinkaga warramayaa marka aad la idin baabi'iyo kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid, khalqi cusub baa la idinka soo dhigaya. Aftaraa cala allahi kadiba am bihi jinnatun. Marma wuxuu Ilaahay buu ku been abuurtay mise waa nin waalan? Fiiri markiiba ilaa qaa midkood ayaga gabyaagooda hataa dadkooda sufahada ay yidhaahdaan amuutu uma bacthun uma xashrun xadiisu khuraafatin ya umma camrin. Markuu u tilmaamay waan dhimanaya, waa la isoo saaraya, xashri baa la ikeenaya, xadiisu khuraafatin ya umma camri. Markuu haweentiisi la hadlay umma camri waa xadiis khuraafa oo Nebi Maxamed meelaha uu ku tiltilmaamayo. Qisadaasay bilaabeen oo afraada niqaash iyo jidaal in ay galaan oo ay ka doodaan. Afa Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu utusayaa war qof dulmi samaynaya, xumaan samaynaya, shirki samaynaya, khuraafaad ku jira iyo nin wanaagsan oo istahiray. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina ma lakum kayfa taxkumuun. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a ma yaxkumuun. Aantum ashaddu khalqan am isamaau banaaha awalam yarow ana allaha aladi khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala inahu cala kuli shayin qadiir walaqad calimtum annash'ata alula falowlaa tadakaruun kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Ila aakhir aayaat Ilahi subxaana watacaala afacayina bilkhalqi alawali bal hum fii labsin min khalqin jadiid looga jawaabayo qur-aankii iyo bacsigii iyo ay inkirayaan. Halkaasaa doodu ay socotay ilaa caqiidadoodii la duray oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamay qur-aankiisa celinta uu ku celinayo waxa ay yaheen qul man anzala alkitaaba aladi jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas in antum ilaa basharun mithluna bay oranayaan. War annago dad annagoo kalaatiin see wax noogu sheegaysaan? Qaalat lahum rusulum ina naxnu ilaa basharun mithluhum walaakina allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Way hadlaan, qur-aan baa u jawaabaya oo soo degaya. Halkaasay meesha iyadoo ay marayso oo dagaalku halkaa uu marayo oo la isku haysto, tawxiidkii loo sifaynayo oo loo caddaynayo wixii ka qaldanaa ee ilaahyadoodii loo tilmaamayo. Ajcala alaalihata ilahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Iyaga oo sidaa leh dacwadii markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam ugu yeeray oranayaan ajcala alaalihata ilahan waaxida, war ilaahyadii kacbada yiilay ee tirada badnaa ilaah keliya laga soo qaaday? Ina hada la shayun cujaab. Tilmaamihii lagu tilmaamaya ilaa tawxiidkii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkana la farayay. Ayushrikuuna ma laa yakhluqu shay'an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yunsaruun waاttakhaduu min duni illahi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waxa ay caabudayaan afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa yatadakaruun afalaa tadakaruun. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay halkaa tawxiidkoodii markii la marayo oo ay doodii ka soo go'day Ayaa qaama kufaaru khamisan. Marka qodobkeena halkaas ku dhacaya. Marka qaama waxay u kacday kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysh, bitacdiibi inay cadaabto man calimuu ciday ogaadeen biislaamihi, islaamnimadiisa, liyaruduuhum say oga celiyeen can diinihim, diintooda. Laakinahum sabaruu wathabbatuu, laakiin way sugnaadeen, way safreen, way adkaysteen. Adkaysigaa sabarka ay gaareen ayay waxa weeye rasuulka Allah subxaanahu watacala qur-aankiisa uu noogu tilmaamaya, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamaya. Cadaabkay bilaabeen Bilaal ibnu Rabaxa radia allahu canhu, addoon Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi uu lahaa buu ahaa. Cunun dhuunta intuu xarig u geliyo ayuu carruurta Maka intuu u dhiibo ayay ku cayaari jireen, isagoo axad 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 leh axad leh. Maalin qoraxdu ay kulushahay oo Makana oo dhulka aadka u kuleyl badan oo dhagaxa haddii dhabarka aad lagugu fariisiiyo aad gubanaysid, ayay intay ku tuuraan ramlaaga iyo dhagaxaa shiilmadowga ah ayay waxa weeye ku cadaabayeen oo ay dusha ay ka saarayeen, isagoo axad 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 leh, isagoo saa ay u ciqaabayaan Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu. Ayaa maalin maalmaha ka mida Abubakar baa soo maray radia allahu canhu, isagoo waxa weeye la cadaabayo. Markaasuu iibiyo, lacagtiisa uu ka bixiyey oo uu xoreeye. Waxaa ka mid ahaa Caamir ibnu Fuhayr oo la cadaabayo ilaa uu indhihiisiba uu waayey. Waxaa ka mid ahaa Khabaab ibnu Laras radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, oo waxay ka mid ahay dadkii jaahiliga ahay oo lasoo iibsaday. Umu Anmaar bintu Sibac, gabadha la yihahdo Alkhusaaciy, xadaad buu ahaa, biraha shiili jiray. Marka oo waxa weeye birihii uu shiili jiray oo kululeyn jiray bay isaga intay dabka u gelisay isaga ku cadaabi jirtay oo dhabarka iyo wejiga iyo kaga dhedhejin jirtay. Waa ninka xadiisku Nebigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamayo. Khabaab ibnu Aras ayaa rasuulka u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: shakowna ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa mutawasidun burdatan lahu fi dilli lkacba. Cadaabka iyo ciqaabka iyagoo maraya saxaabadii ayaa wuxuu yidhi Khabaab, haddaan nahay rasuulkaan u nimid Kacbada isagoo jiifa oo jiqilaysan oo burdo isku jooga xiran. Markaasaan waxaan idhi: alaa tantasiru lana, alaa tadcuu lana rabbi, rasuulka allo, miyaad Ilaahay subxaana watacala gargaar noo weydiinayn, miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laqad kana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu lahu fiiha, uma yu'taa bilminshaar fayuudacu cala ra'sihi fayujcalu nisfayn wayumshatu biamshaati alxadiid ma duna laxmihi wacadmihi ma yasuduhu dalika can diinihi. Wallahi layutimna allahu hada alamra xataa yasira alraakibu min Sancaa ila Xadramut laa yakhaafu ila allaha wadi'bu cala ghanami walakin tastacjiluun. Waxa uu leeyahay Khabaab, rasuulka wuxuu yidhi: ummadihii idinka horreeyey inta la qabto oo goda loo qodo oo waxa weeye laba cad laga kala dhigi jiray, minshaar inta bartamaha madaxa laga saaro ayaa laba cad loo kala gooyin jiray, jirkooda iyo waxa weeye seedooda ayaa la isku soohi jiray oo waxa weeye fargeetada oo kale waxa inta la mariyo hilbaha lagu kala soofin jiray. Saasay tahayna diintooda kama aysan laaban jirin. Markiiba rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay adkaystaan oo ay sabraan ayaa la faray. Zabira bintu Rumoy, gabadha la yidhaahdo ee raggii gabdhihii indhabeelay ee lagu cadaabay tawxiidka, Umu Cubays bay ka mid ahayd. Waxaa dad aad u tababara Camaar ibnu Yaasir, aabihii iyo hooyadiiba markiiba way xidhxidheen. Nin dhalinyaru ahaa, aad dhaqaale iyo u leh, waad garanaysaa Camaar ibnu Yaasir. Markiiba waxa weye intay soo saaraan oo meel banaan oo badxiga intay keenaan ayay meesha ku cadaabayeen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray rasuulka isagoo intuu soo maro: sabran aala Yaasir, mawcidukum aljanna, allahuma akfir liaali Yaasir. Rasuulku u ducinaya: iska sabra aala Yaasirow, mawcidkiina iyo ballankiina waa janno, allahuma akfir liaali Yaasir buu oran jiray. Odaygii Yaasir ahaa oo Camaar dhalay, isagoo sidaa loo cadaabayo ayuu ku geeriyooday cadaabkaasi. Gabadhii Umu Camaar ahayd ee Sumaya la oranaye, markiiba waxa weeye iyadana sidoo kale Abujahl baa intuu u yimid oo warankiisa uu qaatay ayuu halkaa xuduntaa ka geliyey, saasay ku dhimatay. Wa awalu shahiida fi lislaamka loo dilay Sumaya radia allahu canha. Camaar nin dhalinyaroo yar buu ahaa, sida loo cadaabayey waa ku qur-aanka ku soo degtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay gaaladii afka u gelinay yidhahdeen say u cadaabayeen u cadaabayeen, markuu cadaabkii ka xoog batay oo uu yidhi isagoo iimaan qalbigiisa ka buuxa afka ka yidhi: waxaad iga rabtaan waa ogolaaday. Oo nebiga calayhi salam caayi waa la yidhi oo caaye. Markaasa waxaa kusoo degay markuu nebigu u yimid oo uu u sheegay: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliiman walakin man sharaxa bilkufri saddan facalayhi gadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Qofkii ku gaalooba Allah subxaana wa tacaala iimaankiisa ka bacdi, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun, Ilaa waxa weye ruux la dirqiyey oo qalbigiisa uu iimaan ka buuxa mooye. Laakiin qofka qalbigiisa lagu sharxay gaalnimadii, Ilahay subxaana watacala caradiisaa ku dhacan. Camaar rasuulku hadday ku cadaabaanba sidaa yeel baa layidhi, inuu sabre ay u fiicnayd. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ah raggii dadkii la cadaabay oo korkiisa intuu jil dhacsaday maqaarka ka dhacay oo sidii abeesadii waxa weye korkiisa u gogo'ay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa dadkii la dhibay oo Abubakr Sidiiq uu soo iibiyey. Mawqifkaas cadaabka ah ayay mushrikiintu la dul istaageen dadkii muslimiinta ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way ka gabanayeen, laakiin dadka rumaysan ee raacaya ayay ciqaabka ku badiyeen. Saadisan, caqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam waxa uu guntay ijtimaacaatin kulamo siriyatan oo sir ah bilmuslimiina, muslimiinta uu qabtay fii daari larqam, daartii Arqam ibnu Arqam ayuu ugu qabtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ijtimaacaat iyo sir qaab qarsoon oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku barayo ninka la yidhaahdo Arqam ibnu Arqam Almakhzumi ayaa markas laga dhigtay lagu cibaadaysto, tarbiyada iyo islaamka lagu qaato, halkaasaa la isugu yimid. Saadisan, caqada nabiy sala allahu alayh wasalam wuxuu caqday oo guntay ijtimaacaatin kulamo siriyatan oo sir oo qarsoon bilmuslimiina u qabtay fii daari larqam, daari larqam buu u qabtay, ibnu Abi Arqam ayuu ugu qabtay, liyucallimahum suu u baro sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisa suu u baro. Baridaa uu sharaa'icda islaamka uu barayay halkaa ay diinta ay ka qaadanayeen, imaanshaha halkaa ay isugu yimaadeen. Wa fii sanati alkhaamisa min albactha, sanadkii shanaad marka saa loo maraya marka oo 3 sanana dacwadu sir ay ahayd, 2 sanana dagaalkii cuslaa ee lala jahrayay oo dhawaaqa ahayd oo muslimiintii la cadaabayo, dood adagna ay dhex martay mushrikiintii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, muslimiintiina cadaabka lagu sii adkeeyey oo aad loo xanuujiyey saysan cidda kale u rumayn oo aysan u qaadan mabda'a gaaladu sideedaba marka ay qoos gaaraan gacanta ugu dambaysa waxa weye inay markaa qofka muslimka cadaabkiisa iyo dagaalkiisa halkaasay maraysaa. Mabda'an hadda hataa gaaladu ay ka rumaynayso ee odhanayso xorriyatul qowl buu qofka uu leeyahay, diintiisa waa waxaasoo dhan tilmaamaha laga tilmaamayo, aakhirka waxay isu baxaysaa mabda handadaad ah. Maxaa yeelay qofka waxa weeye aragtidaada wax ka duwan hadday noqoto mabda'a waa lagula dagaalamaya. Waana shay uu noo soo tilmaamay Waraqa markii ugu horreysay uu yidhi qoomkaaga oo dhan baa ku nacaya, waa lagu saaraya, waxaa la timid ruux lama imaan ilaa waa lala collaytama. Adduunkan hadda waa sidaa. Sanadkii shanaad ee bictadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saabican wa fi sanati alkhamisa min albactha haajara jamaacatun, markuu cadaabkii aada u batay, ciqaabkii batay oo saxaabadii adkaysan waayeen, ayaa waxaa hijrooday jamaaca min asaxaabati ila alxabashay u hijroodeen biidni rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku u idmay ayay ku hijroodeen, iskood uma bixin, xifaadan iyadoo la xifdinayo oo la ilaalinayo calaa diinihim diintooda. Minhum raggaa hijrooday waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan wa Zubayr ibnu Cawaam wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Jacfar ibnu Abi Taalib. Fa aqaamuu biha 10 siniin, waxay ku sugnaayeen ardulxabasha 10 sano ayay joogeen. Halkaa uu isugu kaaya daray hijrada ardulxabasha ay u hijroonayaan. Waa khudwadii labaad ay qaadi kareen oo ciqaabkii adkaysigii markii muslimiintiiba markiiba in loo tilmaamo marka inay u hijroodaan ardulxabasha. Marka ay nabigu uu yaqiinsaday Najaashi inuu yahay melig caadil ah oo agtiisa aanan cidna lagu dulmin. Bishii Rajab sanadkii shanaad, marka halkaa sanadkii shanaad buu noo qorayaa, bisheedii Rajab ahaa ayaa dufcadii iyo kooxdii ugu horreysay ee muslimiinta ay hijrootay, oo 12 ragaa iyo 4 haween baa hijrooday dafcada ugu horreysa. Marka isaga hadda uu isugu kaaya dhexdaraye laba dafca weeye hijradan 10-ka sano ay Maka ardulxabasha ay joogeen. Dafcada ugu horreysay 12 rag ah iyo 4 haween ah, Cuthmaan ibnu Cafaan madax u yahay oo gabadhii nabigana ay la socoto Ruqya bintu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waana beytka ugu horreeyey, awalu beytin hajara fi sabiili illahi bacda Ibrahim wa Luut. Ibrahim iyo Luut ka bacdi beyt jid Allah subxaanahu watacaala diintiisa ku hijrooda Cuthmaan iyo Ruqya ku xigay. Way baxeen, si sir ay u baxeen oo habeennimo ayagoo meesha junuubka hadda Jidda magaalada la yihahdo junuubkeeda meesha ku taalla doomo ka bixi jiray oo ganacsi ah ayay si habeennimo oo dhuumashaa ku baxeen. Qurayshna markay ogaatay kabacdi bay ka daba yimaadeen, laakiin doontii baa ka hor dhaqaaqday. Sidaasay ardul xabasha ay ku tageen. Markaa kadib baa waxa weeye mawqifkii iyagoo sidaa ardul xabasha 12-ka ragga ah iyo afarta haweenka ku sugan Ayaa maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo waxa weeye kacbadii jooga ayaa waxa uu akriyey oo kusoo degtay suuratu najmi baa kusoo degtay. Markaasay Qurayshtii dhegaysanaysay iyo meeshii joogay oo dhan ayaa wada sujuuday, ilaa nin oday oo markaa intuu carradii uu qaaday wejiga saartay mooye, intoodii kale way wada sujuudeen. Bukhaari baa waxa uu leeyahay xadiis Ibni Mascuud uu warinayo, rasuulkaa wuxuu akriyey suuratu najmi fasajada biha fama baqiya axadu min alqawmi ila sajada, faakhada rajulu min alqawmi kafan min xasa aw turaabin farafacahu ila wajhi yakfi hada taa igu fulan. Qisadaasaa waxay u qaateen oo khabar ahaa waxa gaaray dadka ardul xabasha aaday inay Quraysh oo dhan wada islaameen. Markaasay Maka kusoo laabteen. Markuu khabarkaa Maka uu gaaray oo ay soo laabteen ayay waxa weeye markaa Qurayshi markay ogaatay inaysan islaamin ee Maka usoo dhawaadeen daafaheeda ay yimaadeen ayay laba u qaybsameen oo qaarna meeshooday ka noqdeen, qaarna dad bay jawaar iyo magan weydiisteen oo galeen. Halkaa ayagoo ah ayaa dufcadii labaad ciqaabkii ay sii xoojisay, qur-aankii iyo waxyigiina uu soo degayo, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam awaamir la farayo, aalihadoodii iyo ilaahyadoodii iyo sanabyadoodiina qur-aan uu soo degayo oo la tilmaamayo waxa ay yihiin iyo waxay asnaamtan ay yihiin inaysan waxba aysan tari karin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah yo arrimahaasi waxay yidhahdeen xaaladan laguma jiri karo, waxa weeye maxaanu samaynaa? Waxay ku dhaqaaqeen markaa in ay waxa weeye mushaawaro ka qaataan, cadaabkoodii iyo ciqaabkoodiina ay sii adkeeyaan, ay sii wadaan. Markaasaa ciqaabkii markay adkeeyeen baa koox ka mid ah markaa saxaabadii oo markaan dufcadoodu ay aad u badan tahay ayaa ardul xabasha ku laabtay. Markay dhibaatadii iyo cadaabkii uu ku batay ayaa marka waxaa muslimiintii goosteen inay hijroodaan oo ay baxaan. Waxaa dafcadan markay hijrooday waxaa la yidhahdaa 83 ilaa 82 rag ah iyo 18 haween ah ayaa hijrooday oo ardul xabasha aaday. Dafcadan labaad sidaasi ku tagtay. Markiiba marka makiid iyo qorshayaal bay Quraysh u degtay dadkii muhaajiriinta xabasho ahaa si halkaa aaday ardul xabasha. Sidaa kuma aysan dayn, sidaa kuma aysan daynin. Markiiba waxay ka daba dirtay rag uu Camr ibnu Caas uu hogaaminayo oo waxa weeye markaa intuusan islaamin ka hor ah, iyo Cabdullahi ibnu Rabiica. Labadaa nin bay Najaashi u direen oo safiire ah oo Quraysh wakiilka ah oo loo tilmaamayo carruur yar yar oo sufaha ah oo aan waxba garanayn oo tolkood ku caasiyey ayaa xaggaaga soo aaday. Camr ibnu Caas markuu wuxuu rabaa inuu Quraysh Najaashi gacantiisa ka soo saaro dadkii saxaabada ee soo hijrooday oo Maka lagu soo celiyay si loo cadaabi lahaa. Markiiba waxa weeye Camr ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Rabiica waxay aadeen ardulxabashay aadeen, Najaashi bay u tageen, khudadoodii tadbiirka ahaa bay sameeyeen, hadaayaad dahab iyo alaab bay qaadeen. Markiiba waxay ka bilaabeen khudadii dadkii asaatidada ahaa ee ka hoos shaqaynayay ee culamaa usuuga markaa ahaa. Ilaa markaa culama kiristaanku wuxuu leeyahay baadariga ugu weyne markaa iyo rag ka hoos shaqeeya, raggaa ka hoos shaqeeya culimadoodii ahaabaa la laaluushay oo lacag iyo laaluush iyo wax la siiyey sida dadkan garabkooda looga bixi lahaa waddankoodii iyo dadkoodii kasoo tegey. Markiiba waxa weeye khitadii marka ay diyaariyeen oo ay Camr ibnu Caas loo fasaxay marka inuu u galo Najaashi, ayaa wuxuu yidhi, hadal buu u sheegaya, wuxuu yidhi boqorkiiba uu Najaashi uu la hadlaya. Camr ibnu Caas baa nin aad khatiib u ahna wuu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi waxaa ku yimid oo magaaladaas soo galay wiilal khilmaan sufaha ah, wiilal yar yar oo wax magarad ah oo diintoodiina ka baxay, diintaadina aan gelin, diin ay ayagu been abuurteenna la yimid, annaguna ma naqaano, adiguna ma taqaanid. Waxaa ii kaa soo diray, noo soo kaa diray ashraafu qowmihim min aabaa'ihim wa acmaamihim wa cashaarihim, meesha Quraysh ah casheeradoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii, aabbayaashood iyo adeeradood ayaan nala soo kaa diray, saad noogu soo celin lahayd, iyagaana kaaga aqoon badanoo kaaga indho daloola ilmahani waxa ay ku sugan yihiin, waxa lagu ceebaynayana og, waxa lagu sheegayana og. Markuu u sharxay boqorkii wiilashan waxay yihiin iyo waxay la soo carareen wiilal khilaafay diintii aabbayaashood, adiga diintaada Najaashi ay ku yimidna aanan qaadan, dadkaa inay lunsan yihiin wax iyagu ay abuurteen ay wataan markuu ka dhaadhiciyey Najaashi marka caadil buu ahaa siduu nebigu uu ku tilmaamay. Bataariqadii uu soo laaluushay Camr ibnu Caas Iyo Cabdullahi ibnu Rabiica ayaa markiiba nacamleeyey oo waxay yidhahdeen waa run weeye, maxaad u ammaan gelinaysaa dad iyagaba dadkoodii kasoo cararay oo dadkoodii waxyeelaya oo qaraabadoodii gooye, ehelkoodii gooye, dadkoodiiba nacay, maxay adigu miyay ku badbaadinayaan? Markiiba way ka hoos qaateen iyagu. Laakiin Najaashi ixtiyaad buu qaatay, wuxuu yidhi qadiyadda waxaan dhegaysanayaa darafka kalean dhegaysanaya, bal horta iyaguna waxay yihiin, bal caadilnimada u fiirsa boqorka. Markiiba intay la kaceen, war ma dhihin war dadkan wax laga sheegaya, bal ayaguna waxay yihiin, bal horta aanu ogaano mabaadidoodu maxay tahay, waxaan laga sheegayo, waxaan lagu been abuuranayo, waxaan ay yihiin ma wax saxa mise wax qaldan ma laha. Laakiin dadkiiba hadda waxay iska noqdeenba in waxa weeye dhegtu wixii un ku dhaca ay qaataan. Markiiba waxa weye qadiyadii darafkii kale u yeeray, muslimiintii buu u yeeray. Muslimiintii yeermada loo yeeray habeenkii way ogaadeen Camar ibnu Caas iyo khatiiradiisi inuu magaalada joogo, wayna og yihiin. Markiiba shir bay qaateen, waxa in qofkii u hadli lahaa waxay ka dhigteen Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu. Boqorkii markuu u yeeray ayuu weydiiye, wuxuu yidhi maxay tahay sababta aad dadkiina oga soo dhexbaxdeen, diintayda aniga aad ii timaadeen aad u geli wayseen, diimaha kalena aydaan u gelin, ee waxaan idinku aad wadataane cusub maxay tahay? Su-aashaas oo weydiiyey Najaashi. Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa muslimiintu u hadlay oo wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahayn dad ahlu jaahiliya ah, asnaamtaanu caabudi jirnay, baktigaanu cuni jirnay, fawaaxishta iyo xumaantaanu la imaan jirnay, qaraabadaanu goon jirnay, jiwaarka iyo deriskaanu xumayn jirnay, keenna xoogga badan keenna tabarta daran buu dili jiray oo layn jiray, dad saa isu baabi'iyaanu ahayn. Annaga oo sidaa ku sugan oo xumaan iyo fawaaxish iyo jahli iyo meel islaam macnaha dadku ay gaaraan meesha ugu xumeed bini aadan joogno, ayaa waxaa Ilaahay uu noo soo bixiyey rasuul annaga naga mid ah oo nasabkiisa aan garanayno, sidqigiisa aan garanayno, ammaanadiisa aan garanayno, dhoorsoonaantiisa aan garanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan keli yeelno noogu yeeray, keligii aan caabudno oo aanu ka dhexbaxno waxa aabbayaasheen iyo waxa ka sokeeyey dhagaxaanta iyo owtaanta ay caabudayeen. Wuxuuna faray sidqi inaanu la nimaadno, hadalka aanu sheegayn inaan run kala nimaadno, ammaanada inaanu gudanno, qaraabada inaanu xiriirino, jawaarka iyo deriska inaanu wanaajino, maxaarimta iyo xumaanta oo dhan iyo dhiigga inaanu ka istaagno, fawaaxishta inaanu iska reebno, kolka beer markhaatiga beerta ah, agoonta xoolaheedoo la cuno, muxsanaadka iyo haweenka dhoorsoon oo xumaan lagu sheego, wuxuuna inaa waxaas dhan buu naga reebay. Wuxuuna faray inaan Ilaahay keligii caabudno oo aynaan waxba la wadaajin. Salaad buu na faray, zakuu na faray, soom buu na faray, arrimo badan buu tiriyo arrimaha islaamka ka mid ah. Waxaasoo dhan waanu rumaynay, waanu u hoggaansanay, waanu raacnay waxa uu la yimid oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Keligii baan Ilaahay caabudnay, waxba lama aynaan wadaajin. Xaaraantii baan iska xarinnay, xalaashii baan quudannay wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey. Qoomkanaga intaasay nagula colloytameen, wax kale aan ku samayna ma jirto. War maxaad Ilaahay keligiina u caabudaysaa, xumaantaana aydan u samayna u dhoorsoonaynaysaa, dadkiina oga dhex baxdeen? Taasay nagula colloytameen, wayna cadaabeen, wayna imtixaameen, diintanadii bay cariiri geliyeen, say nooga celin lahaayeen oo asnaamta iyo quranka ay caabudayaan noogu celin lahaayeen. Inaanu banaysano waxa xun oo dhan oo khabaa'irta ah way nagu qahreen, wayna dulmiyeen, cariiri bayna geliyeen, naftay nagu cariyeen, meel alla meelaan aadno markaanu weynay oo ay xawileen inay diintanada naga celiyaan oo halis ku sugan nahay, ayaan beledkaaga iyo magaaladaada soo aadnay. Waxaanu ummadaha oo dhan waxa derisyo dhan baanu kaa soo doorannay oo adigaanu ku soo aadnay, ilaa inta deris oo dhan oo ummadaha dhan jiho kasta waanu aadi karnay, ee adaanu kusoo doorannay aanu kusoo aadnay. Waxaanu soo jeclaysanay deris wanaagaaga, waxaanu rajaynaynaa boqorow inaan agtaada nool ku dulminin. Meligow markuu maqlay arrinkii Jacfar ibnu Taalib ayuu yidhi arrinka lagu soo dejiyey ee qur-aanka ee Nebi Maxamed ah shay ma ka haysaa qur-aankii ah? Marka caqliga iyo xigmada Jacfar ibnu Abi Taalib u fiirso, ninku waa nin nasraani ah. Marka qur-aanku meeshuu doono kama akrinine, wax diintii nasaarada wax ka tilmaamaya, Ciise ka tilmaamaya aayada uu u dooray. Suuratu Kaha, suuratu Maryam, aayadda koowaad buu ka bilaabay, si uu akrinayay oo akrinayay oo akrinayay. Bal u fiirso, Allahu akbar, akrinta uu akrinayay suuradihii suuratu Maryam oo uu u tilmaamayo Nabiyullaahi Ciisa iyo tilmaamaha uu tilmaamayo iyo waxa uu yahay iyo qur-aanku siduu ugu tilmaamay ayuu ku xeel dheeraaday. Allahu akbar. Kaafhaa yaa cayn saad dikru raxmatika rabbika cabdahu Zakariya Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali yacquuba wajcalhu rabbii radiya ya Zakariya. Aayaadkaasuu aad u akhriyey. Markuu akrinayo Najaashi ooyey, ilin baa ka daadatay ilaa uu garkiisa ilin ay buuxisay. Asaatidadii iyo culimmadii geesaha ka fadhiyana ayagina ay ooyeen. Markaasuu Najaashi waxa uu yidhi: ina hada waladii jaa bihi Ciisa laa yakhruju minhu mishkaata waaxid. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan uu la yimid ee uu Nebi Maxamed la yimid iyo wixii Ciise la yimid hal daaqad baa laga soo wada saaray, waa isku mid weeye. Raggii sufarada ahaa ee Quraysh wakiilka ka ahaa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, idin dhiibi mayo, idin dhiibi mayo, agtaydana lagu hoojin mayo, horta baxuu yidhi. Camar ibnu Caas nin sahalkaa ku baxa ma aha. Maalintii labaad ayuu Camar ibnu Caas xiilad kale la yimid oo Najaashi buu kusoo noqdo. Wuxuu yidhi: muslimiintani waxay odhanayaan Ciise ay ka sheegayaan ibnu Maryama qowl aad iyo aad u weyn, adigu waad soo dhawaysanaysaa, waxbay kugu dul akriyeen oo waad rumaysatay, laakiin waxay ka aaminsan yihiin Ciise ibnu Maryama qowl aad iyo aad u weyn. Najaashi wuu u yeeray, Jacfar baa haddana u hadlay. Wuxuu yidhi: waxaanu leenahay, waxaan kuu sheegayaa Ciise waxaanu ka leenahay oon kuu tilmaamaynaa sidqiga Nebi Maxamed lagu yaqaano, annagu ku been abuuran mayno. Qur-aankii soo degay nebiga lagu soo dejiyey Ciise uu ka yidhi waa Cabdullaahi, waa rasuulkiisa, waa ruuxdiisa, waa kelimadiisii uu Maryamo ku tuuray Jibriil, Cadraa Batula uu ku tuuray wey. Najaashi qori yar buu dhulka oo intuu gacanta saa u laacay intuu ka qaaday buu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa caada ay maa jaawasa Ciisa ibnu Maryama maa qulta hada alcawd, inta in la kumaadan darin. Qur-aankiibuu u akriyey, Maryamo uga akrinayo oo u tilmaamayo. Faxamalathu fantabadat minhu makanan qasiya fajaa'aha almakhaadu ila jidci nakhlatin qaalat ya laytanii mitu qabla an hada wakuntu nasyan mansiya. Ilaa aayaadkii noocaas ee Maryamo tilmaamaye: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولدت ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا قال كذلك قال ربك هو علي إلى آخر الآية. Aayaadkii buu ku tilmaamay. Markaas intuu qorisaa u qabtay wuxuu yidhi: wallahi intaa in la eg inuusan ku darin. Najaashi sidii buu markaa waxa weeye hadeeyaadkoodiina u celiyey. Dib dambena waxa weeye arrinkaas ee halkaa amni iyo nabadgelyo ay ku heleen. Xiirada iyo mushrikiinta iyo waxa ay samaynayeen muxaawaladoodii bay sii wateen, iyagoo ciqaabkii aad iyo aad ugu adkeeyey oo meel adag marsiinaya oo xaaladda ay marayso oo islaamka intii ku hartay ee hijroon weysana la cadaabayo, rasuulkiina cadaadis lagu hayo, ayaa thaaminan wa fi sanati asaadisa, sanadkii lixaad oo min albacthati oo markii nebiga lasoo saaray ah, aslama waxaa islaamay Xamzatu ibnu Cabdilmutalib, Xamza ibnu Cabdilmutalib wa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhuma waa sanadkaa lixaad islaamay. Facaza alislaamu biislaamihima, islaamnimadoodiibaa islaamkii ku cizoobay. Labadaa nin markay islaameen ayaaba islaamkii cizi iyo sharaf buu isku macnaha galay, markiiba waa laga heebaystay. Oo Xamza wuxuu u islaamay khadiyad, wuxuu ku islaamay anafa ah, oo markiiba waxa weeye uu qalbigiisa, qisadu waxay ahayd Xamze uu ku islaamayo ninka la yidhaahdo Abujahal ayaa wuxuu mar soo maray rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo meesha Safa agteeda jooga. Markaasuu dhibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhagax buuna ku dhiftay, madaxa kaga dhiftay dakra nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigoo hashaa Safa ku cibaadaysanaya, dhiig baa ka yimid. Kadibna meeshii fadhi kudirarka eedi golihii ay fadhiisanayeen ee Kacbada agteeda uu Abujahl iska fadhiistay, dadkiina meeshii bay ku sheekaysanayaan. Gabadh Cabdullaahi ibnu addoon oo Cabdullaahi ibnu Judcaan addoontiisa ah ayaa aragtay markuu Abujahl nebiga wax ku dhifanaya, guryaheeduna safay ka dambeeyaan. Wax yar kabacdi baa meeshii Xamza soo maray isagoo ugaarsiyo qaansadiisii fallaarihiisii wata oo jeeni qaarsan ayuu meeshii soo maray. Markaasay gabadhii Cabdullahi ibnu Judcaan addoontiisii ahayd ooga warrantay khabarkii wuxuu Abujahl nebiga ku sameeyey. Xamza soo baxay, Meeshii ay naadigii ay fadhiisanayeen buu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa musfira isbih, wuxuu yidhi dabacayrow, kii Abujahl buu caynaya, wuxuu yidhi tashtimu ibnu akhi, war waxaad caayaysaa oo waxaad yeelaysaa walaalkay wiilkiisa, wa ana calaa diinihi, ogow maanta wixii ka dambeeyaan ani diintiisaan galay. Markaasuu intuu qawsadiisi qaatay buu Abujahl ku dhiftay, markaasuu dakray, dakar aad u weyn buu Abujahl ka dakray. Dagaal baa markiiba bilowday, reer Banu Makhzuum iyo reer Banu Haashim ayaa markiiba seefahoodii isu qaatay. Abujahl baa wuxuu yidhi markiiba wuxuu arkay meesha in la isku go'ayo, reer Banu Makhzuum iyo reer Banu Haashim isbaabi'inayaan, ilaa dadku dad jaahili bay ahaayeen, qabiil baa la isu habarwacanayaa. Markaas Abujahl wuxuu yidhi dacuu ana Aba Camr, war iska daayo yidhi Abu Xamza, iska daaya Abu Camaara, Xamza ula jeedaaye, anaa waxa weeye walaalkii wiilkiisa caayay, hadal xunna ku iri, waxna gaarsiiyey, qaladka anaa lahay, faraha ka qaadu yidhi. Inuu dadku isku baaba uu ka baqay Abujahl. Islaamka Xamza marka anafay ahayd, hiilay ahayd, nebigu uu u hiilinaya ku timid. Sidoo kale waxa weeye Cumar ibnu Khataab isaguna 3 maalmood kabacdi markuu Xamza islaamay ayuu Cumar soo islaamay radia allahu canhu. Wuxuuna ahaa dadka ugu daran xagga qasaawada muslimiinta, dadka cadaabi jiray, aadka u dhibi jiray. Cumar nin ad adag oo qawi ah oo xoog weyn buu ahaa, dadka muslimiintana cadaab adag marsiiyey. Marka islaamnimadiisu waxay ahayd Xamza 3 maalmood buu ka horreeyey. Waxa uu maalin maalmaha ka mid a Kacbaduu soo maray isagoo qalbigiisa wax dareemaya, nabigoo Qur'aan akrinaya, canaadkiisibuu laakiin iskaga sugnaa, isagoo maalin seeftiisii jeeni qaarsan oo doonaya inuu nebiga soo dilo sala allahu calayhi wasalam, ayaa ruux nin baa ka hor yimid. Markaasuu yidhi xaggee u socotaa Cumarow? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u socdaa inaan Maxamed soo dilo. Markaasuu yidhi see aamin oga noqonaysaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra haddii aad Maxamed disho? Marka Cumarna wuxuu ahaa xilli mushrikiintii jaahiligu markaa ku jiray. Cumaro, intaad Nebi Maxamed u qasdayso aad dilayso, horta maad adigu dadkaaga ku harumartid, maxaa yeelay walaasha ayaa iyo waxa weeye ninkeediba iyaga laftigooda intay ka baxeen ayay diintii Maxamed galeen. Marka intaadan Maxamed dilin ma horta iyaga ku horumartid. Nebiguu ka leexinaya dariiqa ugu socda, isagoo caraysan buu marka soo aaday. Khabaab ibnu Aras radia allahu canhu ayaa wuxuu ahaa Daarul Arqam ibnu Abi Arqam, intuu wax kusoo barto ayuu guryaha aadi jirayoo si sir oo qarsoon buu Qur-aanka u bari jiray. Markaa gabadha Cumar ibnu Khataab walaashii ee Faatima iyo zawjkeeda ayaa gurigii waxaa kula jira ninka la yidhaahdo Khabaab ibnu Athar oo Qur-aan akrinaya oo baraya, saxiifo ay Suuratu Taaha ku qoran tahay. Inkastoo atharkaasi dariiqyada kusoo arooray dacfi uu ku jiro, laakiin qisaska iyo siirada waa lagu soo qaataa. Markuu Cumar dareemay gerigii inuu waxa weeye shanqartii uu dareemay, ayay warqadihii qariyeen. Cumarna ay fiiriyeen inuu yahay Cumar nin aad looga hebaysto looga baquu ahaa. Saxiifadii iyo warqadii wax ku qornaayeen bay qarisay. Marka ninka la yidhaahdo Khabaabna gurigii buu meel iskaga kaga dhex dhuuntay. Markuu soo galay ayuu yidhi maxay tahay waxa aan maqlayo xadiiska aad ku sheekaysanaysaan? Miyaad saabi miyaad noqoteen oo bidco miyaad noqoteen oo diintii Maxamed miyaad qaadateen? Markiiba waxa weye dagaal baa dhex maray. Markiiba waxay Faatuma zawjkii Faatuma waxa uu ku yidhi hadduu xaqii yahay meelaan diintaan ahayn ka warran. Markiiba Cumar intuu seedigii kusoo booday oo uu qabasho aad, Cumar nin aad u xoog weyn buu ahaa, ayuu dhinac u tuuray. Markaasuu Faatumana waxa weye dakhar gaarsiiyey oo gacantiisii tuurmaduu tuurayay ayay dhacday. Markaasay carootay, waxay tiri Cumarow, in kaana alxaqu fi gayri diinika ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamadan rasuulullah. Markiiba tawxiidkii bay ku dhawaaqday. Cumar markiiba waa xishooday, wuu arkay meeshu inay xaaladda maraysa seedigii iyo gabadhiiba. Markaasuu yidhi bal horta waraaqda aad akrinayseen iyo Qur-aanka aad akrinayseen iisoo saaro tusa. Markiiba way xanaaqday walaashiisa, waxay tihi adigu najaasa tahay, inaka rijsun walaa yamasuhu ila almutaharuun, faqum faktasil. Haddaad rabto inaan kuu dhiibo, najis iyo najaasa tahay, mushrik baa tahay, Qur-aankuna ma taabto ilaa ruux daahira mooye, hor soo qubayso. Wuu istaago, wuu soo qubaystay, kitaabkii buu qaatay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu Suuratu Taha sidaa ku akriyey. Akrintii Suuratu Taha bilowgeedii, ma anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkirata liman yakhsha tanzila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawa lahu ma fi samaawaati wama fi lardi wama baynahuma wama taxta athara. Daa aayaadkaasuu akriyey Cumar ilaa laga gaaro inanii ana allahu laa ilaha ila ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii, ilaa halkaa laga gaaro ayuu akrinaya.
Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma axsana hada alkalaam wa akramahu, dullanii calaa Muxammadin." War hadalkan maxaa ka wanaag badan markuu akriyey oo maxaa ka sharaf badan, bal itusiya Maxamed meesha uu joogo. Khabaab markiiba sariirtii meeshu ku dhuumanayo ka soo baxay. Markaasuu yidhi: "Abshir ya Cumar, fa inii arju an takuna dacwata rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam laylata alkhamiis." War Cumarow, bishaarayso, wallahi waxaan rajaynayaa baryadii iyo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii khamiista uu ducaynayo, uu yidhi nebigu calayhi salatu wasalam: "Allahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilaka bicumar ibn Khataab wa Abi Jahl bin Hishaam." Nabiga wuxuu odhanaya: "Ilaahu islaamka ku qowee labada nin kaad ugu jacayl badanta agtaada, Cumar ibn Khataab iyo Abi Jahl, oo dadkii aad dadka u dhibayna ka mid ahaa, muslimiintana cadaadiyey. Hadday islaamaan labadoodana mid ka mid ahna islaamka cizi iyo sharaf uu helayo," ayuu yidhi. "Ilaahu labadooda kaad jeclaatay islaamka ku xooji." Ilaahay wuxuu doortay Cumar ibnu Khataab. Ducadaasu marka xasuusiyey ninka la yihahdo Khabaab, oo rasuulku saa habeenkii khamiista ku ducaynaya ayaan arkay. Khabaab wuu soo kaxeeyey daartii Arqam ibnu Arqam buu keenay, oo markaa buurta Safa ah salkeeda dambe ku taal. Cumar wuu soo baxay daartii, markuu yimid buu albaabkii garaacay. Nin baa wuxuu ka fiiriyey jeexjeexa albaabka uu jeexan yahay. Markuu arkay Cumar oo sayf wata ayuu markiiba rasuulku u dhaqaaqay, yuri: "Rasuulkii Allow, Cumar baa taagan oo seef wata." Xamzo isagana nin geesi ah oo laga gabado oo laga yaqaano Quraysh dhexdeeda oo libaax ah ayaa markiiba waxa weeye soo kacay. Markaasaa wuxuu yidhi, saxaabadii oo baqayso, kala carcarayso, gurigii midba meel uu ka gala waayo, dhinacyada ku kala carcarayo, ayuu wuxuu yidhi: "War maxaa idinku dhacay?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Cumar baa albaabka taagan." Markaasuu yidhi: "Fur albaabku," yidhi. "Fain kana yuriidu alkhayra badalnaahu, hadduu khayr la socdona khayr baanu siinaynaa, wain kana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, hadduu shar la socdona sayftiisa intaan ka qaadnaan ku dilaynaa." Markiiba markuu albaabka intuu saa u furay ayuu ku soo booday, seeftuu jeeni qaarsaabuu iskula. Xamzana nin xoog badanna wuu ahaa, Cumarna aad buu u lafweynaayo, u xoog badnaa. Markiiba uu soo qabtay, soo qabashadii buu soo dhiftay, gudihii buu usoo dhiftay oo uu soo geliyey. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam u yimid oo waxa uu u tilmaamay: "Cumarow, miyaad waxaad ku sugan tahay aadan ka baxaynin? Xumaanta aad ku jirta miyaadan joojinaynin? Miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaynin? Ama tantahi ya Cumar, ilaa waxa weeye khizyiga iyo nakaalka iyo waxa aad doonaysid, wixii Waliid ibnu Mugiira uu kusoo dejiyey miyaad doonaysa inay kugu dhacaan?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Allahuma hada Cumar ibnu Khataab, allahuma aciza alislaama bicumar ibnu Khataab." Waa duceeyey rasuulka sala allahu alayh wasalam: "Allow Cumar ibnu Khataab weeye ruuxani, allow islaamka ku xooje." Cumar markiiba wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anaka rasuulullah." Daartii iyo gurigii waxaa ku jiray oo dhan ba Allahu akbar, takbiir baa isla yeertay oo ay dadkii banaanka iyo masaajidkii joogaba wada maqlaan takbiirtii Cumar keliya lagu faraxsan yahay iyo Xamza oo 3 maalmood ka hor soo islaamay. Muslimiintii qalbigoodii markiiba waxa weye wanaag baa galay markiiba. Waxa weeye marka mushrikiintii waxa ay guda galeen say uga hortegi lahaayeen islaamka Cumar iyo haddii ay qaateen Xamza. Markiiba waxay arkeen inay xaaladdu meel aad iyo aad iyo aad u khatiira ay tahay, ay marayso. Halkaa marka ay marayso ayaa waxaa la yidhi: "War sidaani wax ku socon mayaan, cadaadis iyo dil iyo wax walba iyo handadaada waanu ku daynay, islaamkiina waa kaa labadii noogu sharaf badnaa oo noogu qiimo badnaa, raggaanu ku xisaabtamaynay ahbaa maanta islaamkii galay." Mushrikiintiiba hadlaya oo labadoodiiba markiiba waa islaamka waxaa Cumar Alfaaruq loogu bixiyey maalinkaas markuu guriga galay oo gurigii gudihiisa isagoo ku jira oo quwadii iyo islaamkii takbiirta guriga isla dhacaysa ayaa Cumar wuxuu yidhi: "Marka maxaa gurigan la isugu qarqarinaya, rasuulka Allow? Alasna cala alxaqi wain mitna wain xayina? Soo xaq kuma sugin haddaan dhimanno iyo haddaan noolaano, waxaan ku noolaanayno, waxaan ku dhimanayno soo xaq maaha? Maxaa gurigaan la iskugu qarqarinaya? Maxay tahay qarinta iyo isqarqarinta? Ilaahayga xaqa lagu soo saaray baan ku dhaartay," buu yidhi Cumar. Waa markiiba u fiirsa islaamka markuu qaatay gurigii lagu jirayba wuxuu yidhi: "Ilaahayga xaqa nagu soo saaray baan ku dhaartay ama Nebi Maxamed kugu soo bixiyey, waan baxayaa." Markiiba laba saf iyagoo ahay baxeen. Qisadan sanadkeeda waa xasan baa laga dhigaa bacd alculamaa. Xamzana saf, Cumar ibnu Khataabna iyagoo saf ah, ayagoo kadib aad moodado ciidankii muslimiinta guriga ku qarsoonaana ay daba socdaan labadoodaasi ayay masjidkii xurmada lahaa ay Maka ahaa ay soo galeen. Markay soo galeen ayaa Quraysh fiiriyeen dhinacyadii, markaasaa ka'aaba iyo walbahaar iyo tiiraanya qabatay markay arkeen laba saf oo Cumar ibnu Khataab iyo Xamza oo labadii ugu qiimo badnaa ay hogaaminayaan. Sidaasaa Cumar Alfaaruq loogu magacaabay, maalinkaas magacaa u baxay. Cabdullahi ibn Mascuud oo ka hadlayaa wuxuu yidhi: "Ma zilnaa acizatan mundu aslama Cumar."
Inaan aacizan nahay, kuwa dad qiimo leh oo sharaf nahay, ma aynan ka zuulin. Markuu Cumar islaamay waxaanu ahayn kuwa awooda, maanu ahayn markii hore kuwa kara in aanu ku tukanno Kacbada ilaa Cumar uu ka islaamay. Markuu Cumar islaamay, Suhayb baa wuxuu leeyahay, Cumar markuu islaamay ayaa islaamkii cizi iyo sharaf buu yeeshay, calaaniyay dacwadii noqotay. Kacbadii hareeraheedaan iska fadhiisanay, aynaan ku dhicin inaanu fadhiisanno, inaanu Kacbadii ku tawaafno oo aanu waxa ku cibaadaysanaanu bilownay. Markiiba Quraysh halkaa marka ay marayso xaaladda inay gacanta ka baxday ay arkayaan, ayay raqaa'ib iyo maqriyaad inay bandhigyo wax u bandhigaan nebiga. War sidaani dadkaagina waa baaba'ay, adiguna waa ka ciqaab iyo gacan in la isa saaro, la isaf la noqdo, qabaaishu islaayaan oo dadkaaga iyo ehelkaaga islaayay xaaladdu noqonaysaa, waxbaanu ka talaasulaynaa, adiguna waxba ka tanaasul. Marka gogortan dimuqraadiyaa bilaabatay. Marka mushrikiinta markay arkeen marka quwadii muslimiinta iyo shawkadoodii iyo xooggii Xamza iyo Cumar ay ku arkeen, shuuradii iyo taladii ay qaateen inay arrinkan ka fikiraan ay noqotay marka inay maqriyaad iyo bandhig u sameeyaan, ayay waxay isugu yimaadeen ninka la yidhaahdo gurigiisa Waliid ayay isugu yimaadeen. Waliid ibnu Mugiira aynu soo marnay. Arrimo bal nebiga in loo dhigo inuu ka istaagi karo waxaan uu wato. Markaas Abaa Waliid la yidhi, hadal bal adigu, maxaan u bandhignaa? Wuxuu yidhi, anaa aadaya rasuulkii ee ii daaya aniga bal warta la soo hadlaya. Wuxuu u yimid rasuulka oo waxa weeye Qurayshna ay shirki ka sugayso soo baxay Abu Waliid, nebigiiyo Kacbadii fadhiyo u yimid oo masaajidka keligii fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalkay wiilkiisiiyow, annagaad naga mid ahayd, dadka naga qofka noogu wanaagsan baad ahayd, qofka noogu nasab wanaagsan baad ahayd, qoomkaagii dadkaagii arrin aad u weyn baad la timid, waad kala farqisay, jamaacadoodii baad kala geysay, axlaamtoodii iyo dadkoodii cuquusha lahaabaa wax ka sheegtay, aalihadoodii iyo waxay diin ahaan u cibaadaysanayeen baad durtay oo dacnisay oo waxba waxa weye asnaam iyo qoryo iyo waxba aan nafci iyo dur lahayn baad ku tilmaantay. Wixii horoo tegayna waad bagaalaysiisay aabbayaashood ahaa. Ee aniga wax iga dhegaysuu yidhi, waxbaan kuu bandhigayaa arrimo, iska fiiri, waxaa laga yaabaa qaarkoodna inaad aqbasho, qaarkoodna inaad diido. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, qul yaa Abaa Waliid asma, Abu Waliid oo hadal, waan ku dhegaysanayaa. Waa mushrikiintii ninkii ay soo dirsadeen oo yidhi, bal anaa wax kusoo dayaye, xaaladdu sidaad ku wadaan ma soconayse, aanu ninkaani waxna u ogolaano, waxna ka tag aanu niraano. Abu Waliid buu markuu u yimid oo arrintiisa u bandhigay oo u tilmaamay, dadkaagi waad baabi'isay, waad kala geysay, way kala tageen, wax diin qaata, wax kaa hor yimaada, wax kula dagaalama, ee waxa weye sidaa xaaladdu noqon mayse, waxbaan kuu sheegayaaye bal waxa aad ka qaadanaysid oo fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkay, walaalkay wiilkaysiiyo, haddii aad doonaysid amarkan iyo taladaani inaad madaxnimo ku noqoto, waanu ku siinaynaa madaxnimo. Haddaad xoolo doon tahayna xoolaanu ku siinaynaa, haddii aad xanuunsan tahayna waanu ku daaweynaynaa, haddii aad tahay nin sharaf agteena ku yeelana, Quraysh oo dhan gabadh ugu fiican baanu ku siinaynaa. Ee waxa weeye arrintaani sida aad ku wadid wax ku socon mayaane, wax ka tag. Markuu dhammaystay oo bandhigiisii wuxuu u bandhigi lahaayoo dhan uu u sheegay, ayuu wuxuu yidhi marka, awaqad faraqta ya Abaa Waliid? Nebigu waa dhegaystay. Markuu hadalkiisii dhameeyaba wuxuu yidhi, Abu Waliid oo hadalkii ma dhamaysatay? Markaasuu yidhi, ha, waa dhamaystay. Haddaba aniga imaqal buu yidhi marka oo i dhegayso. Markaasuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku dul akriyay hadalkiisa, uu ku bilaabay, bismi illaahi araxmani araxiim, xamiim, tanzilu min alraxmani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqawmi yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Wuu waday rasuulka sala allahu alayhi wasalam isagoo ku dul akrinaya, Abu Waliidna uu dhegaysanaya, gacmihiisii intuu soo gadaal marsaday dhabarka dhigtay ku taagsanaya isagoo cuskanaya. Markuu dhegaystay ilaa uu rasuulku ku gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud, halkaa markuu marayo waxa weeye uu soo booday. Markaasuu gacantii afka rasuulka sala allahu alay wasalam gacantiisii saaray, markaasuu u dhawaaqay oo u dhaariyey oo wuxuu yidhi, raximka iyo qaraabadan kugu dhaarsiiyey jooji, jooji buu yidhi. Markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam sujuudda soo gaaray ayuu wuxuu yidhi, samicta yaa Abaalwaliid? Abuwaliid oo waxaan ku idhi ma dhegaysatay? Markaasuu yidhi, waan maqlay. Fa anta wadaaka, aday ku jirtaa marka kala dooro. Cutba waa baxay oo Abuwaliid ahaa, asxaabtiisii buu aaday isagoo waxa weeye ku dhaaranaya waxa uu la yimid abu, macnaha iyagoo dhahaya, walle Abuwaliid Qaabkuu nooga tegay iyo qaabku ka socdo way kala duwan tahay. Markii horena nin xayi buu ahaa, isagoo cagajiidayana waa noo yimid. Markaasay yidhaahdeen, markuu la hadlay ayuu wuxuu yidhi, wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: "War ninkaan faraha ka qaada. Hadduu wanaag la yimaadana wanaaggiisi waxba idinka soo gaaraya, hadday dhibaato la yimaadana dadka kala ku filan ee faraha ka qaada." Markaasay yidhahdeen: "Wuu kusoo sixraya Abaa Waliid, sixir buu kugu soo akriya, haddaba sameeya waxa idin muuqduu yidhi. Musaawaadkii iyo tanaasulaadkii bay sii wadeen Qurayshi, ay saa ku sii waday oo ay uga tanaasulayaan qaabka ay waxa weeye markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula gorgortamayaan. Halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala, oo waxaanu ka qaadaynaa sanadka toddobaad ee bicsada ah tacaahudaadkii iyo heshiiskii. Markii ay bandhigii iyo tanaasulaadkii wixii oo dhan socon waayeen, xaalad cunaqabatayn aha ka bilaabanaysa halkaa, oo nebiga oo dadkii muslimiinta ahaa ee reer Bani Haashim ahaa iyo reer Bani Mutalib iyo dadkii gaalada ahaba in la isla gooyo, in nebiga ilaa ay soo dhiibaan, madaxiisa ay keenaan, cunaqabatayn caam ah in lagu sameeyo, raashinka aan waxba laga gadan, aan waxba laga iibsan, aysan ayagu waxba la siinin, wax u galo cunaqabatayn, xaalad adag ay marayaan ayaan sanadkaa toddobaad ka qaadaynaa. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.